Soo dad Soomaali hadday xaq bay u leeyihin hadday sheegtaan, xaq bay u leeyihin hadday sheegtaan.
Maalin walba halka ku doodnaa.
Soo dad Soomaaliyeed ma adaa dadka Soomaaliyeed ka hadlaya.
Dee ma dad Soomaaliyeed ha noqon, laakiin waa la kala leeyahay, iyadoo Soomaali wax wada leba haddana la kala leeyahay.
May, ani hal erin baan raadinaya. Waxaan raadinaya ereyga ninkaa ka soo baxay dhahayay Ogaadeen iyo Soomaali. Ani waxaan rabaa Ogaadeenka uu sheegaya inaan kaba yaryar u geliyo, ma garatay, oo uu meel uu ka soo baxa aan waayo, ama Isaaq ha u badnaado ama Jidwaaq ha u badnaado, Ilaahu Ciise hadduu dana, Ilaahu ma dhiban ha u badnaado. Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Wiilka Soomaaliyeed waa wiilka Soomaaliyeed.
Soomaali iska daya dad xitaa Itoobiya ku darsato toddoba gobol oo isku xidhan oo qof ka hadlin oon degmo lagu lahayn, xaggee ka maraysaa soo
Laakiin laakiin maanta laakiin maanta dee aan Aan kuu tiriya haddaba dhegeyso.
Gobollada aniga hal mar isii fiiri. Abwan koob iyo tobanka gobol
Aan kuu gobolladaan kuu tiriya, dhegeyso. Hadda gobolka eeg, dhegeyso.
Sagaalka gobol fiiri.
Gobol
11-ka gobol anaa kasoo shaqeeyey, weydii hortay, dhegeyso. Anigu waan kasoo shaqeeyey, waana soo wada maray.
Oraxni wani waa laydinku daalayaa.
Bal waa yahay, ku soco, anigu waa ku baabe.
May Kaadi macnaha fiiri, aniga saan libintaada u qoray waa inaad libinta qari kartaa. Ayagaan kuu sheego, Ogaadeenka dhul baaxad lay degaan. Eeg, ninkaa kale Axmed ama nala saaran.
War muu tegey ninkii?
Ogaadeenka fiiri, lama barbar dhigi karo Soomaalida kale. Dhul ahaanna way ka weyn yihiin, dad ahaanna way ka badan yihiin. Fiiri, eeg, dad ahaanna way ka badan yihiin, dhul ahaanna 80% deegaanka Soomaalida Ogaadeen baa leh. 80% deegaanka Soomaalida Ogaadeen baa leh. Waa sax xaqa markaan sheegayno. Yaa kusoo xiga wey? Number two waa Jidwaaq bay noqonaysaa, number three-na waa Samaroon.
No, no. No, no, no.
May populationka may aniga weydii.
Number two waa Ciise.
Ciise gobol buuxa dad leh, gobol buuxa dad
May abaan abaan sababta ku noqdeen anaa ku sheegay.
Gobol buuxaba ma laha.
Gobol buuxa male. Gobolka Shiniile inta badan leeg reer Ciise.
Fiiri sababta
Maxaa kugu dhacay?
Xigeenka u
City, City weye, waa Shiniile weye, waa Ciise weye.
Fiiri, waa iska dhegeyso, gobolku waa gobol weyn.
Inaad ir sideed degmo nimaan keligii lala degin.
Gobol lama degaan buu badan yahay, ku Intaan dir dhaba iyo fiiri
Bal waxaan kaa rabaa laba degmo nin laba degmo buuxaba nimaan degin meesha suuqa badan kana lagaa doonaya.
Abwaan, dee aan kaa qanciya, fiiri, aan kaa qanciya.
Gobolka Faafan degmo kale Ciise degan yahay xaq baa la rabaa.
Waxaan kaa qancinaya gobolka City waa gobol baaxad leh. Maya, abwaan i dhegeyso, abwaan i dhegeyso, ii kaadi. Abwaan, Jabuuti laga bilaabo ilaa gobolka Awdal ilaa magaalada Erer ee Dirdhaba oo ismaamulka Dirdhaba ilaa horta gobolka City, dadka population ugu badan wuxuu ku nool yahay waa intan gurguraha soo xig magaalo Jabto iyo Dirdhaba iyo Shinil areadaas. Dhulkaa kale waa dhul iska bannaan oo lama degaan. Anigu weydii, anaa soo arkay population ahaan.
Waxaas rag inaad erday, waxaas inaad erday waa iska bannaan waa la qaata hadduu bannaan yahay dad may qaataan.
Dhul miyaad ka hadlaysaa? Fiiri waxna waa dhul
Qodobkan fiiri, dadka kutubada markay Ogaadeenka ka carcararaya waxay dhahaan dhulka Ogaadeenku wuxuu 85% u degan yahay, wuu banbanaan yahay.
May Awdare fiiri, Samaroon waa reerka saddexaad ee u badan.
War waxba kama jiraan waxaas. Qodobka waxaa caddaynaya Iikaadi, iikaadi.
May abwaan ku sheeg. Abwaan ku sheeg.
Iikaadi, eeg, 1 milyan oo wiil oo hadda halkaa waxaan kuu shidi karaa fiidiyow ah. Eeg, waa 1 milyan oo wiil oo waxa weeyaan mataqaanaa ee ku dhaantaynaya Dhagax Buur iyo Qabridaar dhexdeeda markii wala jabhadda keligaan aan kusoo hadhay. Waa 1 milyan, daqsi baad moodaa macnaha madaxooda tira inta ka leegyihiin. Dadku way ololeystaan, way shirashireeyaan, waxbay diidaan markay tirahayaan, ma fahanti?
Abwan.
Ciise marka waa saas oo kale inaad idhi Cafar bay iska celiyaan, 1 milyan oo wiil bay heli karaan, gobol dhammaystiran bay degan yihiin.
War Ciise gobol kalaata mehe, waa laba gobol iyo badh. Canfartu markay qaata marka lagu daro waxaa weeye marka populationka Ogaadeen soo raaca ee tuugii waa Ciise.
Waa Waana sababta aan madaxweyne ku-xigeenka qof kale u damci karin ee u qaadan karin.
Waa Garre iyo Waa Garre iyo Mooyaane wey.
Abwan, hal mar, abwan, abwan, hal mar, abwan, abwan, hal mar isiiya, hal mar hadalka ilmaada reel adinkoo raalli ah. Caawa dhan baa horta la hadlayey. Ilaahay baa Ogaadeenna badiyey, maasha Allah. Waa qabiil sharaf lahoo Soomaaliyeed oo dhul degan oo intaa oo gobol leh. Deegaankana majority bay ka yihiin, waa la wada ogyahay. Dadka ugu badan ee deegaanka dega, dadka ugu gobolada badan inay yihiin waa la ogyahay. Dee ciddii cuqdeysan ayada u taallaa.
Baan alla adeero.
Deegaanku si
Waa intaa uun.
Hayo kungalow kaadi hal mar in adeer waan degayahay hal mar. Deegaanku sidiisuba waxa ugu badan siyaasad ahaan baa xubnaha lagu qaybiyaa, way caddahay. Kow waa Ogaadeen, madaxweynihii bay haystaan. Laba waa Ciiso, saddex waa Guro, ma garata? Waa hogaanka nabadgelyada, waa saddex. Waayo majority-ka laga afar bay jid waa soo galayaan oo afhayaanka baarlamaanka ah. Waa markii siyaasad ahaan loo laabto xagga
Qalasow adigu gura ka hadlaysaa, dee quro qabiil maaha, anaa kule.
Maaha ee u kaadi bal wuxuu doonaa
Guro fiiri, waa dad isku tegay wey gure.
Gurre Garre waa isku mid uun dee.
Balcad iyo witiin baa ka buuxa gure. Ma qabiil baa yar bay samaysteene, qabiil baa ka hadlayna annagu.
Waxay doonaan ha noqdaan. Waay muur galbal hooyada qabiilka wase ma qabiilka maxaa kaa galaaday? Waad cuqdaysantee.
Maxad baa ku dhashay qabiil ma qabiil ka hadalniyo.
Inuu qabiil War may maqashaa? War waa ragga waa
Maxaa tahay adigu? Yaa tahay adigu? Gurahana sheegaysa yaa ka tahay adigu? Bal sheeg cidaasaan hayde.
Hooyadaada
War taliyo, taliyo, adna ma guraa tahay?
War waxaan dee gurre maxaa baray, maba yaqaanabe.
Sugda gurihiisa Gurihiisa hawa hadlay daada, ninka maxaad ku haysataa?
Annagaa naqaanay.
War ku soco, ku soco, sheekh.
Marka horta ogaadeen ha guuleystaan Soomaalino.
Salaamaya, caydu ma fiicna. Guruhu waa dad la yaqaano caan oo degan Gura Dhaamoole iyo Goora Baqasa, waa naqaanaa, waa dad fiican weeye oo Soomaalinimada ku
Inaad eeg saddex degmay inaad dhegayso.
Ha.
Inaad dhegayso.
War gura iyagaa jid waa habeenkii seexiya, hadda habeenkii iyagaa seexiya.
Degme iyo bardegaaba inaad waa ka ogaadeen garab ordaya gurana inuu garab ordo Jidwaq xaq buu leeyahay, ka leex.
Hal mar i dhegeysa, hal mar abwan ma dushaayo.
Sida gurrow.
Horta ma dushaayo, fiiri, ma dushaayo, anaa kuu sheegi. Soomaalidu dhaqan iyo dhalad way kala leedahay, dhib ma laha, laakiin qabiilo isku tegay iyo waxan waa kurtunku, waa dadka cuqdadaysan. Degmada Qarsaadulla la dhayo Guradhaamola la dhahaa isku jira 1020 kilomitr, dhul intaa la egna ma jiro. Gura bes abaana dega Guradhaamola iyo Goora Baqasa, labada degmee kalaa isku jira intaa oo kilomitr.
1050 kilomitr bay isu jiraan, 1050 kilomitr.
Waa runtii wallaahi.
Or ninkii tegey baa tegey, iska daa, ma garanayaan dadkani, ma yaqaanaan dhulka, annagaa garanayna.
Duulaa iyo Gordhaamolaa 1050 isku jira, Doolow iyo Jigjigaa isku jira.
Anaa kuu sheegi, hal mar i dhegeyso, hal mar i dhegeyso.
Kilomitirka.
Goorabaqasa iyo Jigjiga isku dhegeysaha i dhegeyso. Goorabaqasa iyo degmada Goorabaqasa la dhahay ku jiro de waa waaqi kan waa waaqi cuqdaysna ogaadeen walaalkii malaha.
Gurra may maqashaa? Waxa waan ogahay, may maqashaa? May maqashaa?
Hal mar ma duushaayo abwan.
Eeg inaadeen, eeg, arrintu way kuu fadhidaa. Mar kasta oo halkan ay Jidwaaqu ay ordahayaan iimo insha Allah ku soco.
Aya dadka waa dad laandheeraa, waana dowlad intaa degmay leeyihin, inta afar wasiir bay leeyihin, toddoba xildhibaanna deegaankay ku leeyihin. Waa dad tegey qabiile qabiil laandheera ah oo dir ah oo deegaanka ka faa'iido gureen car arag laangaab markaad meel.
Horta waa aad iyo aad
Jidwaaq leeyihiin Gurdaamoolaa.
Baala Cad iyo Weyteen baa ku badan, waa Jidwaaq walaalaha.
War Baalcad iyo Weytiye toona ma degaan meeshaa. Weytiye saddex meelood basuu degan yahay dhulka: waa Birqod, waa Burqayar, waa Jigjiga. Weytiye kaloo meel kale degan oo Jubbaland ay ma jireen, inaga daaya intaas wey.
Naga dayaa lagu
Horta war ma lay maqlaa, ma lay maqlaa? Ma dushayo abwan?
Warka ma duushaayo ukaadi abwan. Abwan waan degayaa.
Ku soconio, ku soco Axmedow.
Waraa waxaan soo galay dukaan baan gelayaa, dukaan baan gelayaa ee waxa
Horta, Ogaadeenkii heer wuxuu marayaa ay intay nin soo qabtaan gurro kusoo qoray yidhaahdaan.
Inaad kus lama odhanin.
War
dadka maxaad u caydaan?
Horta aflagaada war hooyada
War hoggaanka nabadgelyada ninka dowladda dhanba hogaaminaya anagu aan soo
War ninkan
Bal muudiga geli, bal haya horta war hadlaya anu hooyadii ma caayine.
isoo
De isagaa hadlaya, wala isagaa hadlaya.
Cadhu cadhu eega laf bestay, balaa hadle, bal waaya hadal, bal soo dhamayso.
Cilladka waa maxay?
War hadal dhulkaaga
Lahjadiisaan garanayaaba, ani ima dhuuman karo.
Cuqdad baa ku hayso, cuqdad baa ku hayso.
Weliba reer Qoraxay baa tahay, anu waan ku aqaanaa adeer, ima dhuuman kartid.
War Axmedow, gurahan
Ogaadeen besay garanayaan.
Gurahan la sheegay boqortooyadeenaaba samaysay.
Weliba jid waa qolladii baa ka dhamaatay.
Guraha qabiilba maaha, fiiri.
Qolladii baa ka dhamaatay.
Daarood ka qor.
Dhegeysta, war dhegeyso horta abwan, nin horta in yar baan ii sheegayaa, ama aan degmo lahaado ama laba degmo aan lahaado, ogaadeeno anaa cunayn dhahay adeer, iskamana kay furfuri kartaan, wallaahi bilaahi tallaahi. Ama gurro ku soo qorta ama maxay ku soo qorta, laajadaadaan garanaya, nin gurrisaan uma hadlaba qabiil aana qabiil aan jooginaan caynaad rabtaa, annaga waan kuhaysanahay adeer, nooma dhuuman kartid.
Anaa ku xukumay.
Lahjadii ogaadeenkaad leedahay abti.
War Axmedow, war Axmedow, maxaad ku haysataa? War ninkan Axmedow maxaad ku haysataa? Reerkooda hawa hadlaya.
Dee laajadiisaan garanaynaa, annaga munoo dhuumanaya, mataa joogin baan caynaa, ma reer aana joogin baan caynaa annagu adeer.
War War adigu kaalay.
Iikaadi. Iikaadi, ogaadeen kala hadlaya.
Afkaad ka qabanaysaa.
Ogaadeen kala hadlaya, iikaadi ogaadeenow, ilmaada reyaalow, iikaadi ogaadeenow, iikaadi. Waabay majeerteenka kalaa waxay ka aamin bixeen Maxamuud Saleebaan, sidoo kalena hartigu waa ka aamin bixeen majeerteenka. Ogaadeenow, Jidwaaq wareerisa ku xidheen, wax kasta fuusta aa soo riixdeen bay u malaynayaan.
Hal mar, hal mar.
Habeenkii ma seexdaan, aroortii ma qureecdaan, wixii meel marayaba ogaadeen baa ka dambeeya. Marka bal arrintan nimanka bal Iikaadi aan la hadle.
Hadda waayahay, ma bisla Ma bisla dadku tashkiiliya moobilada u dhiibay baan waaye la tartanaa dadkii kale wakaa madaxweynaha soo dhaweynayay.
Hadduu ruux nool oo caadiya maraya wuxuu kuleeyahay ogaadeen baa sameeyey.
War abwaan, ii dhiib bal horta haye in yar, anu 2 daqiiqan qaadanaya, bale 2 daqiiqan qaadanaya is niyow.
Abwaan, hal Abwaan, hal
Horta de maanta dhan baad hadlaysa niyo, muud baad Bal qaado waaye, bal qaado waaye.
Waryaa qolka sii maamul soo Ii kaadiyaan abniyaasa, abniyaasa aawe.
Anas u dhiib, Anas.
Axmed ku soco.
Maya, maya, guraha u dhiib, guraha. Guraha.
Anas u dhiib, Anas.
War guraha qabiil maaha, guraha waa dad isku tegay baan kuleeyahay. Ninkan UK ya gurahan la sheegay waa organisation aan sameynay. Soo aniga kula absamaa u badan gurahan la sheegayo.
Idinku jid waa cid kasta miyaad qabsanaysaan? Waa sidee? Suga dani ku hadlay.
Ninkaa guraha u dhiib.
War bal inaad bal aamuso, bal ha qaatay, bal soo qaado oo inaad soo dhig bal waaye.
Qalas kaliya muudgal, Axmedow muudgal, qalas oo qaado hadalka. Qalas hadalka qaado, 3 daqiiqo qaado, soo dhig deetana.
Soomaalidu qaarna waa gob, qaarna gun weynaa baa la yidhi. Dee inta gunta ee cuqdadaysan way iska hadlayaan. Anu waxaan hubaa un inaad haddan jifadan hoose ee yar ee saddexda jirib ee kurtunka aad sheegay inayna
Dadka dadka caayna dee waxa kale iska maxaa waxaan gumeedka
Muudgal dee, muudgal, nin baa hadal.
Waxaan inu gumeedka la hadalde muxuu ahaa waxaan Dadka caayin hadal.
Maya. Mawduuciisa ha qaato.
Adiguna markaaga qaado.
Jid aqboyo muudgal, jid aqboyo muudgal.
Muudgal dee, maxaa kaa qaldan? Soo bilaabo 35 ka bilow, 35 ka bilow, 3 daqiiqaad leedahay.
Haa, caadi ugu qabiya ma gabadha wax iska dhiciya hooyina hoy sii day.
Muur gala.
Bixi karo hal qof soo bixi karo. Fiiriya hadalka, waxaa la yidhi hadal hadal ma dheera ya, hadal hadal ma dheera Soomaali dhahdaa. Marka hal qof oo muud kama soo bixi kartid. Qalasoo 3 daqiiqo qaado, sii daa markaa.
War ani Ilaahay baa iga taxadaray. Etoobiyaan maamulaa dhankii kale deegaanka saddex wasiir baan ku lahay: wasiir ku-xigeenka horumarinta magaalooyinka, wasiirka RRC da deegaanka, hogaankii amniga deegaanka, ciidankiina waa xukumaa. Xaggii kale hay'adihii amnigan jaran ku-xigeen ka ahay oo deegaanka ka xukumaa. Haye waaye, saddex degmaan keligay dega oo qabaa'ilo kale xitaa ay Soomaali kale ila degin. De wixii kurtun ahoo meelaha guraha agagaarkaa degan ee noo dhadhow ma sheegin. Laakiin Soomaalidu ina waa dhaqan, ina waa dhalad, Soomaali oo dhanna way leedahay. Laakiin gura inay dad isla dhashay oo Britisha oo Cali madaxweyne dira oo laandheera oo dhul degan oo cuqdad Ogaadeen iyo cuqdad Soomaaliyeed toona aan qabin, aynan qabin, waa la wada ogyahay. Waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad dhulkooda ay u halgameen intay dhicisteen degmooyinkooda, intay Oromada ka dhicisteen bay dhul yeesheenoo deegaankii hadda Waaqwaaq la sheegiba ayagaa xukuma, ma garatay? Waaqwaaqa la sheegiba ayagaa habeenkii seexiye magaalada Waaqwaaqa laftirkooda ayagaa seexiye. Inaadan Ilaahay baa naga taxadaray. Dad laandheera ah, wasiiro leh, Etoobiya iyo deegaanka wax la qaybsadaan, ma garatay? Deegaanka lagu sheegay anagu ogaan walaalaha naga waa laandheerayaal, laandheernimadooda waan u qireynaa. Cuqdadna nama haysto, cuqdadii iska daaya. Waaqwaaq wax laydinku bixiyo waa intan yartahay. Saddex jirib baad tihiin, hal jirib wuuba idinka baxo, waxay noqdeen reesaq odonbaray noqdeen. Hal jirib yabaree oo dhan reesaq bay noqdeen. Iyo waa taariikhda aad leedihiin, meesha aad degantihiin maxay tahay? Harta Sheekh ilma adeertay baa deganaa kishaas kale, Harta Sheekhi iyo meeba Qabri Bayax iyo dhulkan aad ii tirinayso waa dhul reerkuuna ay leeyihiin. Ani ilma adeertay baa iskale, rag aan cuqdadeysneen oo deegaan iska leh oo meeshii ayada Harta Sheekha laftirkeeda.
Warde waxaan majid waaq buu may ku haystaa, waxaan maba la garanaya muxuu ahaa.
Hadalka markuu dhamaysto.
Dee may eeg, Soomaali baa hadal qaybsanaysay, maxaa Soomaali hadalka la qaybsa adaaban ogaadaan kaa
War bas muudgal, 33 buu ka soo qaadee, muudgal bal 33 buu ka soo
Maya, muud gala dee, horta muud gala dee, fiiriya.
War waxba geli mayna, muudgal niyow. 33 buu ka soo qaadee, adi wax noo sheegaysa.
35 buu ka soo qaaday, soddon iyo
War ka soo qaadina, muudgal niyow, hooyadaa buu ka soo qaaday.
Hal daqiiqa u hadhay, hal daqiiqa u hadhay.
Waraa muudgal niyow, waraa mana maqlaysaa?
Dee muud gal dee.
Axmed, hal daqiiqa u hadhay.
Hooyadii wase, muudgala, muudgala niyow. War eeg Aniga horta eeg, horta niyow, waraa Anasow, waraa Anasow, muudgal niyow, dad in lacayad ku raaxaysan tahay.
Hal daqiiqa Axmed u hadhay. Hal daqiiqa u hadhay ninka, hal daqiiqa u hadhay.
War muudgal niyow, muudgal. Eeg, war niyow, horta eeg niyow, qalasow muudgal inaad erte muudgal de.
Haddaad ninka hadalka
Dee inaad ha dhamaystay.
War wallaahi una hadli iyo bilaahi una hadlayniyow, 3 jeer aad garab hadlaysaan. Reer aabuna waraa muudgala niyow, Ogaadeeno muudgala, hooyada daayo, muudgala Ogaadeeno, hadalkayga sugo, muudgala.
War dee muud
War ninku
War muudgala, waxa ma soo dhamaysanaya, u dhamaystay, muudgala.
No, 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 iidkiina ku gaari.
Hooyadaa ku gaaraya, muudgal.
Seed u
Naclaa hooyadaa ku yaallay, muudgal.
Abwaan, ma maqashaa?
Taga. War meesha loodii lama soo xareynayo, sugdee, loodii lama soo xareynayo.
Waa maxay caybaad bilowday, naatibaad bilowday, waa waxaan
Muudgala dee haye.
Yaa waa siinayaa, laakiin akhlaaqada
Bal guntan hadalkaygay ka cabsanayaan, hadalkaygay ka cabsanayaan, bal guntan Ilaahay baa ku
War anaa jid waaqo laandheeraa waa.
Iyuuna idin soo leexsanay ninka iyuuna soo leexsanay, fiiriya, iyuuna soo leexsanay gala ciddu caaya ha caayo, ninkaa garaa la hadlaya inuu gumeedka hal qof oo la hadli jiro, hal qof oo ogaado ninka.
Muud gala, haya haya haya, muud gala waaye, muud gala.
Ciddu may u marinaya hadduu mariyo.
Annaga Haya, muud gala, muud gala horta.
Abwaan awal buudhka isaar.
War muurka la geli maayo.
Annaga nama siri kartaan.
Nin baa hadalka watay, hadalka si horta ma dhamaystay.
Warde bal maad muud gashid, Cabdi Caliyow.
Ogaadeenoo ninka siiyadaya ha galee daaya.
Dee maya, horta ninku ha dhamaystay, Axmed joogta inaad
Maxaad war wuu dhammaystay maanta oo dhan baaba anagu dhegaysanay, muud galniyow.
Dame Axmed uu hadalka sugta horta.
Hadda ninka ha hadlo, naclad baa hooyadii dhashay, ninka ha hadlo daaye.
Dad waaweyn baynaa sida
Waraha maxaa aqoonada?
Wallaahi buu
War hadal Axmedow.
Abal muur gala, bal aan hadlo.
Meesha hadal ay ka
War horta ninku ha dhamaystay, udaa cidna kaama cabsanayse.
Jirtaa waxay tahay annaga nin ogaadeena bal wakaas eeg wade abwaan GB-yadanaad meesha nagu soo saartay waa maxay niyow? GB baad nagu sawiraysaa.
Waa community.
War maxaad ugu dhaaranaysaa? Wallaahi wallaahi inuu gurran yahay ninkani.
Meelkiisii buu ka cararayaa.
War guruu qabiil maaha, soo aniga madow adu dadka ma kala taqaanid, guruu qabiil maaha.
Caanada ninka ha u dhintay erey kala baaray wakaa nafti baa ka baxda, wuu cararay moogta. Dhegeysta, waxbaa idin sheegi. Sheekadu hadda wada waxaa weeye anada nin kale ha u dhintay erey kalaan baana iidoorkii yidhi nin abaskuula inaan haiga dhowr ogaday baan waxaa yidhi weye ninkaas. Ninkani waa nin gurra ah oo dhalada oo British ah oo Cali madaxweyne dira dirna waa afar curadkii dir weeye.
Waraa taliye.
Maxaad
Jiniyo jini jiniyo may maqashaa?
Ma waxaad Inaad dadka meesha ku
Jini jiniyo may maqashaa? Jini jiniyo.
Haa, waa
Warniyo guraha lagu sheegaya annagu waa xeeraan samaysanay, xur guraa la yidhaha, guraa la yidhaha, qabiil maaha, dirna maaha, dadkeennaa ku jira.
Maya, sigda niyo meesha fiiriya.
Iman ka badan yaad la degtiin ogaadeen baa taariikhdooda oo dhan buu ogaadeen reerkan taariikh galaba ma laha. Raggan waa maalin jecel, waa rag kaalaa dheeraysan, waa rag dhul leh, waa rag taariikh leh, waa rag deegaanka aad joogtid kugu xukmaniyow ilaana dhashee. Meeshan baad iska imaanaysiin adinkoo bilaa dhul ah, bilaa taariikh ah, meel aad degtiin aan la garanaynin, iyaad leedihiin community iyo waa sidan iyo waa sidan iyo waa qabiilo soo war. Anigaa kule qabiil gaan ah baan ahay, guraana la yidhaha Xasan Cali madaxweyne dirna waan ahay, niyow nin dheera baan ahay, ogaadeenkaana waan ku qanacsana, waa walaalahay Soomaaliyeed. Dhul baan wada degnaa, waxaa naga dhexaysa mas-uuliyadnimo, waxaa naga dhexaysa ilma adeertinimo, waxaa naga
Isaga iskale sii taliye.
Dee anna isi ii dhegeyso.
Qalas.
Guraha.
Qalas, waraa qalas, qalas, cadaalad.
Xaaji Guraaja, oday la yidhaha Xaaji Guraaja waa adoo oday baalacada sameeyey gurahan community beed markay boqortooyadii ajuuraan ee saldanada Baalacad boqortooy beed.
Waree qalas. Qalas sii taliye, sii taliye sii.
Waxayna degaan Ii kaadide mudgal ee Aa midku baro horta jidooqa ka sheekeynayso waa reer magaalada Araarsa duleedkeeda ka bilaabma.
Hal daqiiqa, hal daqiiqa.
Dee horta muudgal khalaskan muud geliya waa sidee?
Waa kanaaya, hal mar aan kuu soo dhigay galba lahay.
Dee fiiri, aan qaato, fiiri, 45 iyo 45 iyo 46 anaa kuusoo dhigaye, iyo 46 anaa kuusoo dhigay, qaado kadib.
War bal taliyo u yardaa, taliyo, war taliyo hayni bal ha ku yar.
War 46 baan soo dhigayaaye, waa ka iyo 46 soo dhigay mudigal. Horta gurahan baan rabaa inaan ifahansiiyo. Gurahan horta waa dad community ah, dad community ah.
Ayaa afar
Waa sida raxaweynta oo kale, raxaweyn digir iyo miriflis ma taqaanaan iyo jaarsadoo kale, waa dad community ah weeye. Waxayna ku midoobeen xeer waaltinimo, waana dad ka kooban dir, Daarood iyo Hawiye. 75% Daarood bay u badan yihiin, weliba waa Absame.
Ugaaskoodana waa nin gelimaysa. 35% waa Baalacad, 15% waa maxaa liij weyteen, 10%na waa niman gelimaysa. Ma garatay? Markii taa laga soo gudbo, Sheekhaal baa ku jirta iyaguna iyo qoladan Akishaha la yidhahdo, waa qoladan Axmed Shide ka soo jeeda wey. Maalin dhaweytoole gudoomiye ku-xigeenka hadda ninkan ah gobolka Liibaanka ah ee qoladan Akishada ah baa wuxuu sameeyey wixii Daarooda bulaayay xabsiyada ku xiri jiray. Arrintaa maalin dhaweyd baan ka hadlay. Marka nimankan Daaroodka ee gelimays, nin Cabdi Kuumbadaa baa horta demuudgal ninkan mabaad adkaysanaye. Gurahan rabaa inaan kaa soo afjaray, dhegeyso. Jidwaaqanaad ka sheekaynaysaan ku barayaa. Magaalada Araarso ilaa Dhagaxle waxaa degan waa Jidwaaq. Populationka ku nool iyo qoomka ku nool gobolada deegaanka kala bar waa ka badan yihiin Jidwaaq. Markaan ku iraahdo kasoo gudub, Jidwaaq meelayna deganayn baa jirta. Marka adigu qabiil Jidwaaq qabiil buu noqonayaa, Guro waa community wey. Communityna qabiil walbaa ku jira. Gurahana sheegaysid baa waa kala bar, 70% waa niman Absamaa oo Jidwaaq Absamay la dhasheen. Marka waxa weeye, adigu waxaa tahay baan u malaynayaa Akisha ama dad yoogan kala dirtaa, madaxweyne Cali Dir iyo Shaydaan Cali Dir baad ku haysaa. Inta nimankaa reer Dhaweed ee Jarati iyo inta Gorobaqsa degan baa annaga noo dhexeeya, annaga iyo Awliyaan noo dhexeeya. Intaa yar ee kilomitirka nimanka reer Dhaweed ee degan yihiin maayne, inta kale horta ilaa meesha la yidhaha Nageyle horta niman Absamaa baa degan. Aan ku warramay haddayna soo baxbaxayaan, mid mid bay usoo baxayaan. Gurahan ka sheekeynaysidna boolbool anaaba u furay gebigooda, ma garad? Waa niman Baalax Absamaa niyo meeshiina edab ku yeelanaysaan. Jidwaaqna de meeg lamaba qaadan kartaanoo.
Oo taliya, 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 su'aal qabso.
Afkeenaad ku hadlaysaa marka.
Taliya, su'aal qabso, su'aal qabso.
Marka Jidwaaq anaa kule, Jidwaaq waa laandheere, Ogaadeenna waa niman laandheere Absamaa, anaana kaa xiga.
Ah, taliya, taliya, su'aal qabso, su'aal baan ku weydiinaya.
Mar dambe baasirada hooyadaa dhashay Jidwaaq iyo Ogaadeen dambe
Wax ukaadi, laba nin baa wada hadlaya, ikaadi. Qalasow markaa qaado.
Doonaa ha soo dhiga, anaa uga jawaabi doonaa ama
Ha qalasow qaado.
Qaado, qaado, kala soo hadaba.
Qalasow qaado, codkana kor u qaad. Qof kale ma soo dhex geli karo, labada nin wada hadlaya isku dhaafa. Two by two, one by one.
Ukaadi, ukaadi.
Codkaa kor u qaad.
Ukaadi, waa lay maqlaa soo maa?
Ha, codkaaga kor u qaad, weli waa aad buu hooseeyaa.
Kuu sheegayo, Gura sidiisaba waa qabiil weyn, toddoba jir buuna ka kooban yahay, toddobaduba waa ilmo Xasan Cali madaxweyne Dir. Anaa kuu sheegayo, Soomaalidu dhaqan lagama waayo, dad la dego oo la dhiig bixiyo oo la dego oo yacni la dhaqana lama waayo. Anigaa kule dhaqan wuu jiraa Soomaali oo dhan macalin ina waa dhaqan, waa qalad, ma garata? Jidwaaqa aad sheegaysid odan baraba soo lagama dhexelin oo ree Isaaqoo ree lagama dhexelin. Inta sidaas oo kale Soomaalidana dad dhaqana waa la helayaa, laakiin ani dhul baan degaa, nin aan gurro ahayn yacni dhulka aan dego nin aan gurro ahayna kama shaaliqeyn karo, nin aan gurro ahayna kama
Barnaamijka Jijiyaan aadaynaa, naga soo gabagabeeye marka. Haa, arrimaha iyo
Maya, waa soo dhigi.
Horta ninka garaa dhamaystay, waxbaa ka raacay daada abwan, waxbaa ka raacay ninkaas.
Weydiinaya hal su'aal. Su'aalaan weydiinaya. Adu gurahan sheegaysa, gurahan sheegaysa yaa ka sii bal ii sheeg. Anu waan kala aqaanaa gurre.
War adeeru taliyo maadaama
Warama ma qoladii Akishaa tahay adigu?
War maya, de kan waa de waa kurtun cuqdaysane, lama helay aab.
War adu yaa ka tahay dee noo sheeg. Naanjida subaalaasi ma keeni.
Nimankaa ogaadeen.
Adigu sheeg bal cidda waa adduunye magaca gurahagaas ka dhig. Adu yaa tahay? Adu sifada
Waa Axmed Shide de, waa Axmed Shide. Axmed Shide waa taqaanaa? Axmed Shide ma taqaanid miya?
Iska daa, waa Akisha, waa waranya, waa Akisha, iska daa.
War waa hogaanka nabadgelyada, waa hogaanka nabadgelyada ka leexa.
Marka ma adoo Akisha
Hogaankii nabadgelyada wey, ee wasiirkii maaliyadda wey.
Ha dhamaystee.
Ku soco bal waaye, ku soco.
War aniga
Ku soco.
War aniga.
Soo dhamaatay. Gurre waa qabiil la yaqaano oo saasa waaya. Hadda waxaan gelaynaa ni anugu waan la yaabanahay, anugu waxaan la yaabanahay qabiilkan gaanka ah Odambaro. Eeg, Soomaalida kale oo dhan iyo Odambaro isku noqonaya hadda may macnaha. Marka Odambara maanta waxaan weydiinaynaa magaaladaada iyo balqaabka ay wax uga qabteen iyo waxay dareemayaan iyo magaalada maal sida loo maalgeliyey, arrimahaasaan weydiinaynaa. Odambaro waa taqaanaan, ragga ugu waaweyn Qaas Caamir baa kow ka ah, ma garateen? Haa, abwaankoodu waa Qays Caamir. Haa, marka hadda maanta waxaan soo qabanaynaa Odambaro. Anasoo adigu halkaa kaalay. Haa, kaalay.
Wareeg waan aad baan isku salaamayaa.
Haa, maasha Allah, soo dhow, soo dhow. Haa, soo qabsada, soo qabsada. Waxbaa arrimaha niyo magaaladii waad artaa soo maa Jijiga ahayd.
Adag bay hayaa weliba tale.
Maanta waxaanu hambaliyaynaynaa niyow day Ogaadeenku ficil ma lahan. Qabaa'ilkan intaasoo sannadood Meeshaa iska joogay, magaaladii ugu timiday, dhulkii saa u dhistay, martida loo yahay, dee waa in loo mahad celiyo, soo maha? Qof kastoo ogaadeena waa inuu hambalyeeya. Mise ogaadeenka kalaa magaalada soo qoraya yaa?
Horta niyo mid horta mid ee Soomaalida inaan maanta u sheegnaa fiican, in badan aynaan carabka kor ugu qaadqaadayn, ma garanaysaa?
Sax.
Middan u sheegaynaa waxay tahay Hodanbari iyo Jigjigaba horta inuu Hodanbari iyo Jigjigaba horta inuu maaragtay inay Hodanbarana dee niman reer Saaqa yihiinna waa la yaqaanay, Jigjigana waa la yaqaanay. Maxaa waxay ku odhanayaan awal hore loo maqli waayo? Dee dhulka dhan ba horta Ogaadeenaya loo yaqaanaa, waa kow. Dhulka dhanba Jigjiga lafteesa dhul Ogaadeen looma yaqaano.
Caasimadda Ogaadeen.
Ma cid baa u taqaanay Jigjiga Jidwaaq? Jidwaaqa laftiisaaba la aqoon, waa kow. Jidwaaqayska laftigiisaaba dee Ogaadeen walaalkiisa amaba dee reer Ogaadeenka un la dega meel oo waxa weeye haddii kule lagu tiriyo Soomaalida, xitaa deegaanka hadday yaqaanaan Jidwaaq mayna aqoon. Xitaa dee deegaanka hadday degan yihiin Garre iyo Gurre haddaad gaadho Jidwaaq ood weydiiso, Jidwaaq mayna garanayn, waa kow. Deegaanka dhan Ogaadeenayaa la yidhaahdaa. Taas waxay keentay inaanba lagu mashquulin. Ninaad fadhiga ka adagto ma looma kacaad maqli jiro. 2018-kii wixii ka horreeyey Jigjiga waxay ahayd magaalo Ogaadeen. Dadka degana dad Ogaadeenay ahaayeen, oo dadka degan laftiisu dad Ogaadeenay ahaayeen ama dad Ogaadeen u dhashay bay ahaayeen, reerkii doonaanba ha ka ahaadaan.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waa marushaa iska waran.
Haa, salaam inaad soo dhowow.
3 sano u dambeeyey waxaa Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waan kaa qaadnay salaanta.
Haa, salaamullah, soo dhowow inaad soo dhowow.
Idhagaysa haddaba, wax yar dadkan ii jooji, anaa hadlahaye.
Haye, sii da, waa qolaba qoladan u sheeg.
Waa Ogaadeen, waa Raagowgaas, waa naag maalin guura, waa naagtii la soo dagaalantay ninka Jigjiga hadda ee Wiilwaa la yidhaahdo.
Waan ku garanaya, waan ku Fogaati.
Kowdhe, mid baan kuu sheegayaa, reerka la yidhaahdo Bartiraya Maskuul weligay qabiil ma soo qaadan, maantase waan soo qaadahayaa. Naq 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 naqda nimankan haya, ama Bartira ahaw ama Abaskuul ahaw, waanu isnaqaanaa. Aniga anuhanay Roodo Maxamed Cumar Ugaas baanahay. Cumar Ugaas iyo Raag Ugaas waa walaalo, waan isu soo laynay annakii Abaskuul, waan isnaqaanaa. Kowdhe, Bartiri Abaskuulow, magaalada Jigjiga la yidhahdo niman gaala oo Oromo ah ayaa iskale.
Waan ku siinaya, waan ku siinaya, waan ku siinaya, wiil baan dejiyey.
Abaskuul ma laha, Bartirana ma laha, Isaaqna ma laha, Ogaadeenna ma laha. Oromaynu ugu nimid meeshan. Niman gaalo la yidhahda laga qaaday oo ceelka maalina Bartira u furi jirtay, maalina u diidi jirtay.
Dee yaa ka qaaday? Cali Bariis baa ka qaaday, Hodanbaraa ka qaaday.
Kowdhe, iyadoo ay taasi taallo oynu is ognahay oo taariikhdii Raagowgaas iyo isla Wiilwaal ay maanta Jigjiga dhex taallo, dhiiggeeduna uu qoyan yahay. Waan aarsan. Kowdhe, waxba dadkan ah meesha caasa laga dhigay ha ku bakbaklayna Abaskuul iyo Bartiro. Haddaad tabar iyo awood lehiin, Isaaq iyo jid iyo godhumgaran baad hoosta soo gashateen. Annaku Jigjiga danka maliin, annaku afar gobol baanu leenahay. Warwar dheer yaa iskale? Ninka Abaskuul iyo ninka Bartiro iga soo jawaab. Warwardheer maabahaabaa leh? War Qabridahar maabahaabaa leh? War Goday maabahaabaa leh? War Dhagaxbuur maabahaabaa leh? War Naga maabahaa leh? War shan gobol baan leeyahay, aabaha wase. Waa adiga ku qalinaya Jigjigi. Shan gobol baan leeyahay. War Wardheer baan leeyahay, oo waxaan leeyahay Qabridaar, oo waxaan leeyahay Goday, oo waxaan leeyahay Dhagax Buur oo naga banay. Shan gobol baan degaayay. Hala idin tirikoobo, Bartiriya Abaskuulow, inta waa la idin tirikoobi. Kowdhe, dhiiggana waa laydinka qaadi. Haddaad Ogaada ka badan tihiin, ood Wardheer ka badan tihiin, ood Qabridaar ka badan tihiin, ood maxay ahayd Nogab ka badan tihiin, shan gobol buu Ogaadeen leeyahay. Xaarkii kaadida iska daaya oon Jigjiga ayna ku jirin. Soo hadla, aabihiin iyo Bartiriya Abaskuulba wase, anaa idin wasa. Raagooga wasi jiray oo qoorta idinka goyn jiray, nacallaa aabihiin ku yaal, khaniisiin khaniisiin dhashay. Hadla, waan idinka baxay. Isa soo xaadiriya caawa halkaas isku keenkeena. Hadla, shan gobol baanu leenahay haddaanu nahay annaka Ogaadeene. War Wareer maabahaabaa leh? War Qabridaar maabahaabaa leh? War Dhagax Buur maabahaabaa leh? War maxay shantaa gobol baanu leenahay? Waa Wardheer, waa Qabridahar, waa Dhagax Buur, waa Naga. Afar gobol baan leeyahay maanta anoo Ogaadeenihe. Goday baan leeyahay, shantaa gobol baan leeyahay. Bartiriya Baskuulow, Jigjiga oo laba dirgadood oo shalay aqaanay oo maanta aan sharaf idiin yeelay oo sharaf aydaan lahayn aanu idiin yeelay oo caasimad idinka dhignay, iyo adana nagu dhaqdhaqleed oo leedin gabdhaha Ogaadeena hala waso oo hala sameeyo.
War shalay tii Jigjiga ka dhacday, markuu ninkii Bartira lahaa ee Maxamed Casaha ahaa ina Aadan Saweyne maalinkuu lahaa hala wasa gabdhaha Ogaadeenka oo Jigjiga nabadeena kaga bixin. War taariikhda maani loobin, wayna i hor joogtaa. Nin abkii Ogaadeey hoo harsan baanahay, aabihiin wase soo gala khadka.
Inaad waa mahadsantahay, waa reetolka dhib male, waa reetolka. Gabadha waa gabadheeni, waxba yaan loo qaadin. Waxa weeye niow abwan, horta dadku waa wada dhasheen, waa ehel iyo qaraabo Soomaali.
Isug, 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 boqor jid aqoon soo qabtay. Sug, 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 ha jawaabto, ha jawaabto, sii dah.
Waan dheeraysanina iyo waran abwan oo salaam abwan.
Waaba nin baa laga soo baxay meeshii.
Shubshuubkaad meesha kusoo wada ururisay abwan, adiga si gaara kuu salaamay.
Salaamullah, soo dhawow, soo dhawow.
Caawiteenkii baa xitaa kula saaran, maxaa jira? Bal naga dabagey.
Weyteenku awe?
Saaran, bal ku soco ku bal maxaa laga hadlaya caawa?
War ma weyteen absamaa jooga meesha?
Haa, kan waa fanaanada lagu saaran tahay.
Waryaa. Waryaa badushaayo, may maqashaa? Ii soo saar nimankaasu su-aasha ay iga jawaabaan caawa.
Haye, waxaan inkaadi,
Wallahi ana caawa seexanay, wallahi oo billahi oo tallaahi seexanaynin. Abaskuliya Bartira ii soo saar, ha iga jawaabaan. Jigjiga ku faanayaane ogaadeen, ogaadeen maaha afar shan gobol baan leeyahay.
Haye, ani ma maqashaa adi markaa hadlaysid dadka ma maqlaysid, dhibku waa kaa.
Maaragtay ogaadeen Maaha shalay baana mid, barrina waan ka tegi karaa. Godi baan caasimad ka dhigan, Qabdaar baan ka dhigan.
Eeg, adi markaad hadlaysid dadka ma maqlaysid, anigoo hadlaya ima maqlaysid. Waa inaad maqashaa. Ani may maqashaa? Hadda may maqashaa?
Muudka.
May muud kama soo qaadi karee, mana muud geliyey sababtaa ima maqlayso.
Waa ku maqlaaya, hadal.
Haa, inaad yar laba arrimood baan kaa saxayaa, ma garat? Laba arrimood baan kaa saxaya.
War miyaana dhul lahayn? War ma Jigjiga annaka caasimad
Haya, aniga horta aniga, haya, aniga horta may maqashaa?
Haa, si fiican.
Arrinta koobaad ee kaa saxaya waxa weeye Jigjiga nimanka ha siinin. Jigjiga shaqo kuma ay lahaa. Jigjiga reer Hodanbarre la dhaho oo awal iyo barree waxa weeye ay tirsan jireen baa soo baxay, hal guri kama degana caawa. Jigjiga waa magaalo Ogaadeen.
Waan maqlayay, waan maqlay hadal maalinkii hadlaysay khadka waa kugu jiray.
Sidoo kale Jigjiga Jigjiga ha siinin mar dambe. Qodobka labaad ee kalena waxa weeye gobolladuna shan maahe, toddoba gobolna waa inaad saa u barataa. Waxaad ilowday.
Ee toddoba gobol anigoo leh, maxaa Jigjiga laygu hanjabaa? Bari weyna ka guuri karaa caasimada bayna ogeyn.
Dee ma jirta dee, way iska ciyaarayaan, way iska ciyaarayaan, ma garat?
Dhegeyso abwan.
Marka Jigjiga xaggeed ka tagtaan baa la yidhahdaa, kuma sheegi doonaan Cabdellahi ku dhahay.
Maxaa loo leeyahay Ogaadeen dhul ma laha? Aawe Dhagax, aawe Dhagax Buur, aawe Nogob?
Waa Waa dee iska riwaayad weeye.
Miyayna caasimad ka dhigan karaynin?
De abwan nala heshidaatay.
Haa.
Qabridahar Jidwaaq waa iskale, Dhagax Buur Jidwaaq waa iskale.
Hooyada Xaggeed Qabdaar ku yeelatay?
Salaam, xurmadu shaama maqashaa?
Khaniis iyo khaniis.
Ukaadin adeer, ukaadin umarooda, ukaadin horta, ukaadin.
Malihid Qabridahar ma sheegan karto.
Niyowda topic baa topic waxaas oo dhan ma aha. Qodobadan ka hadlaynaa, topic waxaas dhan baa magaalada Jigjiga only baan ka hadlaynaa, inaad naga dahay toobida kale. Maanta waa haa, salaamullah.
Warmadu shaa Madushaa waan salaamayaa adiga iyo asxaabtaada. Dee anuu reerahan sheegayso waxaan u fahmay reerahan waxaa la yidhahdaa dadka lagu riixa weeye, dad jira ma aha, dadaan degmada wax lahayn leeyahay baarlamaanka intaasay ku leeyihiin. Marka waa waxaad samayseen wey, waxaad samayseen ha ka caadina dee.
Foodaan abuuray wey.
Xaqiiq wey, eeg inta xildhibaan hadda maalinta waxaa la yidhi Ciise ayay la xildhibaan yihiin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ciise oo sideedda degme ee gobolka City leh, say reer hal degmo oo xataa degmadii lala qabri bayax say ku yeelan karaan?
Dee naga Shaarkaa kasii qaadi.
Dhegeyso.
Gaar baad qabtaa.
Maxaa ka qaadi weyne? War hal degmo Qabri Bayax bay ku leeyihiin deegaanka oo dhanba, hal degmo Qabri Bayax, taana waa lala degaa.
Qabri Bayax keliyaata.
Akishaa la degaa.
Jigjiga riixi jirnay, Jigjigana waxa weeye.
Maxaa Jigjiga waa caasimadda ummadda oo dhan baa wada degane. War Jigjiga caasimadda ummadda oo dhan baa wada degan.
Ummadda
Gadabuursi baa degan oo Jaarsaa degan oo Isaaq baa degan Jigjiga. Jigjiga magaalo Soomaaliyeed weeye.
Jigjiga saddex astaamood baa ku yaala. Saddexdii astaamood ba reer baa afka u dhigtay: Sheekh Nuur Ciise, Sheekh Ibraahim, Sheekh Cali ninka la yidhaahdo ee waxa weeyaan Bariis sayidkaa soo raacaba. Marka Jigjiga yaan lagu daalin. Jigjiga in adeer haddii la kala sheegto waa magaalo Ogaadeen, haddii kalena waa caasimadii Ogaadeen, waaba intaaba.
Yani waa fikirkaaga horta abwan Fikirkaaga aad baan kuugu soo dhaweynaynaa.
Way ka soo dhamaatay.
Fikirkana laguma coloobo. Qabri Dahar, Nogob, Afdheer, Liibaan, City soo Liibaan waa dhul Jidwaaqa.
Waa lagugu arki doonaa, dhib male. Sida aniga Jigjiga la igu arka ayaa lagugu arki doonaa halka haddaad joogta adigu.
Waa dhul Jidwaaqa weeyaan.
Waa in lagugu arkaa meesha waxba ma taraysa hadda haddaad tidhaahdo Muqdisho aan leeyahay lagugu arki.
War awaan reerkii Jidwaaqa miisaan culus bay yeesheen, macalagaadsan ba dagaalka soo gashay. War Jidwaaqu dhib badanaa.
Maya dee
Wallaahi weligay Jidwaaq socda ma arag, weligay ma arag.
Kan horta waa
Axmedow, Jidwaaq waa reer laandheeraa.
Reerku xagee ku nool yihiin?
Kolley Gaadsanku waa ka laandheeraysan yihiin.
Alla noocan waa
Jidwaaq
Inayna ba iyo ta midna ahayn ogaadeen baa mooniya runtaa la rabaa.
Axmed ka soo mowid waa nooc
Nacayb loo qabo reeraha kale baa sameeyey wax jira maaha.
Waraata abwaan.
Waxay u badan yihiin.
Noocan waa nooc gidibka la
War Axmedow, reerkan dee waa la reer wadaada iska wada wata weeyaan.
Dad ahaan iyo shacbi.
Maaha. War reer maaha, reer maaha, wallahi reer ahayn. Waxaan ogaadeen baa sameeyey nacayb u qabaan dadka kale.
Axmedow, adigu nooc waxa
Waayo dee marka waa soo qabanayaa dee nimankii marka mar haddii dee sidaan loogu dhiiqsanayo nimankaas ka keena marka.
ay dhegeyso.
Waxa reer maaha dee, waxa reer maaha, waa la sameeyey, waxa la sameeyey wey.
Mud galatay.
Warnuu taliyahan horta hadal badan isagu 90 gabal laba nin buu dhex
Mud galatay horta bal.
Jigjiga, jigjiga fadayga Ethiopia.
Oo bal mud Axmedow.
Soo qabo leewax fadayga.
Jidwaaqi maba saaraba.
War abwan, ninkan ay ugu qoran tahay Anas Jibriil yaa wey?
Dee waa nin hodobara ah.
Jidwaaq reer la yidhahdo inaad ma jiro. Jidwaaq reera hore rogmadaa la odhan jiray juulaankay raaceen.
War War Axmed, adu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Miskiin yar oo kurtuna hooyadii ka futa weyn baa tahay. Adu yaa tahay markaa?
Sidaa ka fitaweynaade deegaanka inta lagu siiyo maftada hooyadaa bay ka soo baxday, ila deegaan ma lihide.
Dhegeyso, anu
Ila deegaan ma lihid, waxa uu siinayo maftada hooyadaa baa laga soo saaray. Deegaan ma leh.
Boqorka ku soco. Waa Gaadsane, waa afar boqor Gaadsane, boqorka ku soco.
Xaggee degmo ku leeyihiin Jidwaaq? Qabri bayaxo kishe la degaan bay wax ka degaan deegaanka oo dhanba.
Wallaahi Dhegeyso, ma Gaadsan baa?
Markaasaa la 20 xildhibaan. Wallaahi oo bilaahi watallaahi baan ku leeyahay ogaadeen maqla Haddaan dagaalka qaadnaan, wallaahi Qabri Dahar iyo Goday baa u gubanaya.
Wallaahi been kuma sheegay. Waraa Axmedow, 4.5 Waa la soo dhisaa dhulkan.
Qabri Dahar iyo Dhagax Buur baa la waayaya haddaan mar dambe maqallo intaasay leeyihiin.
Jidwaaq inaad bisla
Oo bal eeg hadalka isku darsada isoo hordhiga, bal hadalka isku darsado.
Labadan isku daaya, boqorka iyo Axmed isku daaya.
Waayo sii daaye. Haye, dhulkaaga u sheego Jidwaaqow.
Labada nin ka dhex baxay maadeeryaal.
Dheh.
Nin nafarkan horta Jidwaaq uu ku dhegan yahay.
Degmooyinkaaga u tirso wali ah boqorka ninka iska celi.
Horta abwan waa ayo? Horta abwan waa ayo isagu?
Ma ninkani waxa weeyaan waa
Mudgal, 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 anaa isu sheegay mudgal. Mudgal, anaa isu sheegay mudgal.
Gaadsan afar xabaa weeye. Ka dhici.
Horta mudgal, anaa sheeganaya, aamusa idinku. Mudgal waryaa, mudgal.
Bahashanka qabiilkiisa ku soco.
Mudgal dheer, mudgal, mudgal, mudka gal. Anuu nin Gaadsana baan ahay oo deegaanka Soomaalida dega, gobolka Afdheer iyo gobolka Qorraxay dega. Cid allaale cidda kuwa u lalandheeraysa baa xabadda afka geliya oo ogaadeena. Adigu waa lagu sameeyey, reer ma tihid. Eeg, anaa runta kuu sheegaya. Haddaa deegaan qabri baa kula dego ayaa deegaanka oo dhan ku leedahay, haddana baarlamaanka lagu siiyo ogaadeen baa ku siiya. Waxaan ugu ballan haddii mar dambe la yidhahdo ogaadeen Jid Waaq baa intaasoo xildhibaan leh inay Qabri Dahar iyo Goday la waayi doono. Markan waa xabad weeye, xaal meesha ma yaallo. Jid Waaq, Jid Waaq, war xaggeed wax ku leedihiin?
Iyaga ma ka soo qaadaan? Ma wax waa la maatay?
Ayaga yaa u dilaa? Xaggee joogaan dadka? Marna Oromay galaan, marna waxaa kale soo istaagaan. Xaggee joogaan? Maba aragnaba, maba joogaanba dadkan.
Cadaabayne ma isaga daraysaan marka nimanka iyaga ula aada oo ka soo qaad.
Okay, hadda waagii tusaale ahaan waagii Cabdi Maxamuud Cumar la eryanayay, Diri Dhabay ku shareeyeen. Diri Dhabe hooyadood baa lahayd. Intay yaacay bay Diri Dhaba tageen. Haddaan nahay Dalmadiid, Dalmadiid, war xaggeed leedihin ku shira dhulkiina? Maxaad ka doonaysaan Diri Dhabe iyo Herar? Maxaa idinka yaalla iyo Shan dhulka Ciise? War waxa reer maaha, adigaa sameeyeyba duushaayow. Adigana haddaad baabiin weyd adaanu ku baabiinaynaa. Geeska Afrika uu isbedelaya, adduunka dowladihii waxaan ku loo nacmeynay way
Aniga laimaba teelo dhigtabe, aniga laimaba teelo dhigte ee nimankii Buufinayeen ee 20-ka xildhibaan.
Waaye, ku socda.
Ma duushaayo waa dee abwan oo bal de hadalka soo dhigaa daba.
New one or
Horta adigu Gaadsan baa tahay, deegaanka oo mudgal de mudgal laansha. Adigu Gaadsan baa tahay, deegaanka xo lagama weydiiyo, dhul ma lihid, taariikh ma lihid, xitaa qof lagu dulo caana ma jirto. Markaad adigu Gaadsan tahay, adiga qabaalkaa lagu mariya xaggiisa dambe oo lagaa tuura adiga kabale nafar Gaadsana halkaa ku dhintay laba iskuma kaa
Aniga miyo.
Oo bal mudgal de ilmaada real inaad mudgal bal. Anigu waxaan leeyahay Qabri Dahar, Nogob, Afdheer, Liibaan City, Soo Liibaan, intaba niyo Jidwaaq baa tegay, Jidwaaq baana iskale. Jigjiga, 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 Jigjiga Jidwaaq baa iskale, wax muran gelaya maaha. Jaad waxay u taagan tahay, jaad waxay u taagan tahay, waa Jigjiga aan ku kala qaadaya kulli waxba baramaysid. Jaad waxay u taagan tahay Jidwaaq, iida waxay u taagan tahay dhammaanteedna, ga-duna garaadada u taagan tahay. Jigjigadaa ku wareeraysid magacii baad ku dhawaaqaysaa markasti. Marka adigu Gaadsan baa tahay, Gaadsanna dee cid loo dilo maba garanayo meel ma
Haye, haye, waaqdana maxaa u taagan?
Ilaahay baa baloogay dee abweenta horta sugdee, abween sug balde, abween adigu abween.
Awan rag hadoodaan igu daa.
Marka inaad gaadsan igu sawirto caawa, wallaahi waa sheeg bararka. Sababta dad Ilaahay balay, dad aan laga guursanin bilaa adareesa.
No, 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 no.
Gaadsanka waxaan idhegeysa sidii.
No, no, gabdha xagga fogow.
Gabdhaha ka dhac waryaa war Waxaas waa ceeb.
Gabdha ka fogow. Gabadh gaadsan ka fogow. Lama goyn karo, gabadh gaadsan ka fogow.
Ay sugda abwan, haye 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 abwan, haye abwan. Eeg abwanka yay ka celceliya. Waxaad ka hadlayso bal ka hadal, waanu ku dhageysanaynaa. Kulli waxba kuguma dhex jiraan, hadalkaagana sii daa.
Aamus, aamus. Wuxuu sheeguu garan waaya. Weligay hal qof baan ka arkay, hal qof baan ka arkay. Markaan qofkii weydiiyey qoladiis, waxaan ku uri yaa tahay? Markaasuu yidhi Bartire. Bartire sokilaa buugaba kuma yaalo, weli maad nooshihiin? Soo kii Bartire la yidhi buugaba kuma yaalaan 100 sano ka hor, miyaad nooshihiin baan ku idhi. Markaasaan ku yidhi haa. Markaasaan ku yidhi yaa kasii tahay, bal noo sheeg inaa qolo leedihi. Markaasuu yidhi Food Case. Haye, markaasa haddana Food Casana muxuu ahaa? Ma dadkii ma hindidii waxaan ku dadka xinaha uma jirtay baad ahayd?
Tima casa dheh.
Tima Case, haa, Tima Case. Markaasaan ku yidhi Tima Case yaa kasi? Markaas Tuur Case oo markaa tuurta mee ku mudhaxayso alaab u xamaalaysay. Magacyihii shaydaanka ilay. War waxaan reer jira ma waxaan anu waxaan ka yaabay deegaanka markii la yidhaahdo xildhibaanay qaataan ayaan ka yaabay. Hadda ninkan ula hadlay waa nin gaadsan eeg, from Email Galbeed ilaa iyo Soomaaliyaan degana. Haddana saasay tahay, markii la yidhahdo war Dir intaasay qaateene gaadsan ha loo yareeya, xataa macquul wey. Laakiin markay noqoto soo saar iyo cod, codka u dambeeya ka soo baxa gobolka Afdheer 240,000 buu ahaa, halka gobolka Qoraxay ee Dhagax Buur, gobolka Jarar ee Dhagax Buur uu ka helay dhinaca Jar 42,000 ka soo baxday. Marka waxaan reer maaha for life kuma arag, xataa qurbaha kuma arag, ma jiraan dad jira maaha. Halkaan la imanaya abjin waa waxaas waa riyo, waa been. War gari koomba xataa dagaalamo jira, wallahi gari baa ka laandheeraysa. Weligin ma aragtay jid waaq dagaalamaya? Ma jiro. Reer maaha wax jid waaq dagaalamay. Gari xataa waa naqaan, waa baranay, gari waa laandheera wey. 5 sane laabta u dhigteen.
Oo cid bay Isdagaaleen weligaaba maadan maqal Jidwaaq miya?
Weligay ma maqal jid waaq baa dagaalku maxaa jid waaq xataa gaari ay leeyihin ka banjaray ma maqal.
Habeenkii bay dadka isdagaalaan.
Welig war hadda gari koombe nimanka gari waa laandheera wey, waayo jaarsay laabta u dhigteenoo intaasoo Oromo 40 milyan dabada kula jirta xaqiiqda markii laga hadlo. Laakiin jid waaq reer la yidhaahdo jira inaad anu wallaahi ma garanayo, xumaaniga maaha. Hadday nool yihiin waxaa leeyahay iga raalli ahaadaan, laakiin ma arag siyaasad Soomaalidan kuma arag. Dee anna deegaankii ma tegin.
Oo Qabri Bayaxyaa Oo Qabri Bayaxyaa dega.
Deegaankana meel yar. Qabri Bayax waaba xero qaxooti waxa deganba kulli. Hadda waa Minneapolis xero qaxooti bay ahayd meeshu, xero qaxooti bay ahayd. Hadeeg xero qaxooti bay ku dhisatay magaalada Qabri Bayax gibida, xero qaxooti bay ahayd. Ma adigu weligaa maqashay degmada Qabri Bayax idaacad xataa ka soo horeysaa ma jirto. Xero qaxooti wey. Kuwii ka baxay baa tree history baa ka soo baxay.
Bisle ma taqaanid miya? Maxaad loo Jidwaaq ma aqaano?
Bisle.
Ilaahay baa ka yaabin. Bisle waa Jidwaaq dee magadimaad moodaysa.
Ma hal qof dee halka waa arkay kurayga TikTok joogo waa arkay. War anigu aqoonta inaadan aqoonta saas maaha, okaada halkan dhamaysto. Aqoonta reeraha saa lama yidhaahdo. War aqoonta reeraha waa beeshaa reer hebel iyo beeshaasoo dagaal maanta dhex maray halkaasay dowladayaanka. War shalay aniga Cawlyahan la kala celinay jifayda reer Mark markaan gaasan 10 jeer ka dego iyo Cawlyahan nimankaas aada khayr baan kala celinay lahaa. War heshiiye walaalayaal, halis rogina. Hadda eeg, waa reer Marke iyo aada khayr baa isku leynayay baari korkeeda iyo yeed baa isku haysanay oo xataa in Cagjar baa yidhi war kaalaya heshiiya. Marka inaad jid waaq reer la yidhaahdo anu ma garanayo oo mana tuuba raacayo. Hadday laandheera yihiin Allaha badiyo, waa tolkayo, xumaan oo ma qabno, laakiin inaad lambarkiina inaad xajisataan weeye. Deegaankan haddaad laba xildhibaan ka badan heshaanba waa khalad wax laidin siiyey.
Soo qabo garaadka, soo qabo garaadka korkaan abwan.
Qofa u deg balaangaraadka soo qabtay, arrintu waa iska adkaatay wallaahi.
Garaadka soo qabo.
Anigaaba hiidkii gaadhay bu.
Garaad soo qabo, muxiidku gaadhi.
Aad buu damqadu jirkay maraysaa.
Garaad soo dhow.
War waan dhowahaye, waad isalaamaya. War boqor, ma maqlaysaa?
Haa.
Haa, war maya, dee waan kula hadlay, maxaa kuu dhacay garaad? Waa maxay daba dee ma dushaayow dee?
Maxaad ku wada hadasheen? Soo carar baa.
May, waxa weeyaan afdee adigo aadan fahmayn baan isku wada hadalay dee adu, laakiin ma dushaayo inaad dadka lama wada garanayo dadka meesha soo saartay maxay tahay in absamaa tahay dad.
Inaad Inaad ereg, waxaas waxba kama shaqeeyaan. Jidwaaq oo Qabri Bayax dega oo 16 ruux oo dhukulan oo 20 xildhibaan siinay baa ku ogaadeen garab ordaya. Marka idinka hore garab ordaya iska
Adigu ma duushaa horta?
annagu ma Lama gogoosano.
Horta Adu ma dusha horta kadaf.
Maya markaad Absame kala dejisaan soo adoo Jidwaaqa kulama gogoosano.
Inaad dadka meesha saar waa wada xasharaad dee, inaad dad
Hadda Jidwaaq ba ogaadeenkiisa xasharaad buu ka yahay, ma wax waalan baa tahay?
Haye.
Waana lagula gogoostaa.
Ma maqlaysaa?
7 gobol baan Qabri Bayax kula gogoosnaa, la gogoosta ragga ama carara.
Mee qalbadaa ku jaban ma
7 gobol iyo caasimadda Jijgaan idinkula googoosanaa, magaalada Qabri Bayax oo wax ka degannahay aan idinkula googoosanaa, la googoosta dadka.
Ma duushaayo, ma taqaanaa?
Waxaad garanaysaa.
Ma duushaayo, ma duushaa, ma maqashaa?
Xasharaadka anagu garan mayne, dad la yaqaano oo Soomaalida noo
Ma duushaa, ma maqashaa? Ma duushaa?
Isu degma tirsada, isu degma tirsada waayahay.
Ma duushaa, ma maqashaa?
De haye, deena dadka lamaba garanayabe, waa qabiilada. Waxa
Isu degma tirsada, isu degma tirsada.
Balukaadi aamus oo bal. Ma duushaa, ma maqashaa? Ma duushaa, ma maqashaa?
Nimankaas iska dhahaa.
Waay, waa qabiilada.
Eeg, eeg, eeg.
Waxa maxaa ahay wada qashinka candhuuf ma ku wada tufaa.
Dhaqan baa, eeg, dhaqan baan ku eeg, dhaqan baan ku tusayaa, eeg, eeg.
Horta muud gala.
Sida lugta ku jira.
Dee hadalka hadal ma haysid, balukaadi mudgal garaadow. Geela eeg, geela.
Horta muud gal. Axmedow, Axmedow, muud gal, muud gal.
Hasha intaa arta leeg ukaadi inaadeer, hal qodob baan ku sheegaya. Hasha intaa arta leeg maraqa yar baa lagu maraa. Jidwaaq waa maraqa, maraq wey, maraq waa maraqa hasha oo kale. Hasha inta arta leeg, afartan naas ee candhada inta arta leeg, maraqaa yar ee lagu mara la mid wey. Dad aan jirin, degmo lahayn, waxba lahayn, oo haddana xildhibaano inta arta la siinayo. Caawa nin Gaadsan oo war Gaadsan waa nimanka fadhiya ilaa iyo Afdheer oo Oromada hor taagan. Daraad bay waxay reer dhaweediis leynayeen kuwaas.
Wuxuu ka taagan yahay idinku ogaadeen Walaalkii baad idinkoo ah baad
Annagu hadda inaad maqal.
Horta hadalka isku dardarsanina, hadalka
Bal waa hadal, war hadal de, war maraqa hadal, maraqa geel oo kale.
Fiiri abwan ninka garaad Garaad
Meeshii Jidwaaq baa soo gashanay Gaadsan.
Suga daba, bismillaahi raxmaani raxiim.
War garaadow, ninkaas waa nin waa nin gaadsan kulli deegaan doorashona male, bal ku soconayo.
War muud gala, muud gala, muud gala, hooyadiina xasharaadka nacalaa ku yaalay. Muud gala iyo eelu kaana xasharaad waxa meesha saaran, wallaahi waa wada xasharaad, nacalaa hooyadiina khaniisiintahayd.
Baalcad Absamaa meesha saaran, Baalcad Absame, Baalcad saa ku jira laadheere.
Baalcad baa meesha saaran, eeg, Ilaah baa kugu dhaariyey ma.
Baalcad maxaa u yeesaysaa? Baalcad waa laadheere.
Baalcad ka reeb, maya, Baalcad Absame ka reeb nimanka laandheeraha ee mataqaana, inta kale waa wada xasharaad.
Hodanbarana ka reeb, Hodanbare, Hodanbare ka reeb.
War Hodanbarada waa niman waxa weeyaan waa niman Yabareeye, waa niman yabareeye.
Ka reeb wakaa ku ag fadhiya.
Sugdeenaya hadda ma dushaani horta kadaf iyo kadaf ku dhalay. Qolkaaga ma ka hadli karnaa? Ma hadli karnaa?
Ka hadal.
Nooda hadalka.
Ka hadal.
Nooda hadalka, wadaada kadafkaayad wase, nooda hadalka. Axmed.
War hooyada caaya rabaayada hooyada.
Waayahay, sorry, raallow, raallow, hay waa ina ardayda hadalkayda.
Wax kala
Hay, hadalkayda, hay laandheere abta, hadalkayda waaye. Eeg, fiiri, Gaadsan baad caawa soo karaysatay, foosta shidaalaa kusoo shubatay, nacallaa hooyadaadii qabxada ahayd ee mataqaanaa bilaa waryaa asta bilaa astaana. Gaadsan buu ku leeyahay aabbahaagii gaadgaadsanayey ee dadka usoo dhuundhuumanayey ee labada xabaa nacallaa ku yaal. Waryaa ma duushaabaa kusoo garaysay, nin weyn baa tahay, fanaxdu inta siil bay fanaxdu kula egdahay, nacallaa hooyadaa ku yaalay. Nin adiga kaa mataqaanaa 9 jeeraad ka weyntaa kusoo karaysanaya. War nin qabiil miyaadan hayn? Waa lagu shidaal buu kugu soo shubanaya. War ninka iska celi, reere islaameed oo meesha joogin baa lagu hordhigayaa. Midgaan iyo midgaan ku dhalay nama taqaanid, candhuuf baanu kugu tufaynaa. Kaasi Gaadsan buu ahaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa meel dhiiqaan galay. Markaan shaawarka tago, hadda waxaan ka imid magaalada, shaawar baan galayaa, waan qubaysanayaa, waayo dee Gaadsan baan faraha la galay. In adeer qashin weeye, isagana soo doontay. War waxa kale waa ayadda meesha saaran, ma dushaayow aanu ku yara tufnay anu inaga dhalay. Soo sheeg.
Inaad reerka haysaa, ragga kale waa weyteen Absame, waa Baal Absame, intaan baaba saaran.
Inaadeer, Ilaahay baa kugu dhaariyaa iminka hadda way Dadka bilaa adrees, adrees adrees male, deegaan male, tuulo male, qabale male.
Qofkaana lama garanayo, qofkaan hoos baan iska dhigayaaba. Kaana waaba dejiyey, waaba dejiyey. That's it. Anas oo Hodanbara ah, Anas oo Hodanbara ah iyo
Soo qabo, soo qabo, Katuusa soo qabo.
Fiiri Inaad fiiri markaa eeg.
Kaduusa soo qabsay.
Liix fadaygana soo qabo. Dadkii jijiyada soo qabo niyahow.
Eeg,
Hadalka dad baa kaa sugayee, soo dhamee marka. Waayahay.
Dee inaad horta muudga no haya dhegeyso. Dadka kurtunka horta dadka maxay isugu xoqaan? Hadda iminka maanta dhan Axmed waa sukay xoqayey, maxaad see kaa xoqaysaa in adeer? Maad qabiil maadan ahayn, qof dadka sidiisa u doonta miyaadan ahayn?
Dhamayso.
Madushaaba kaarka kugu xoqonaya. War qabiil haddaa tahay niyo afkaaga ku hadal, laakiin iyaa lagu isticmaali sida kaarka inta lagu xoqdo, yaana reero kale oo meesha jooga lagugu xoqin. Fanaxdaa siil kula eege, nacalla hooyadaadi qabaxdayd ku yaala. Fiiri, yaa kaloo meesha saaran taliya waayo aan ku istaaga, waa iga hooseeyaa reerkiisa waayo.
Baalcad Absame.
Baalcad, baalcadoo maad niikinaysaa hooyadaa wase, maad niikinaysaa?
Maya, isagu wuxuu idin yidhi uun dhul iyo xagga dhulka iyo
Hooyada siilka ka wasay, af Soomaali ma taqaanid, anaa meesha kugu difaacaya caaw dhanay.
War sorry, sorry.
Nacallaa ku dhalay.
Inaadeer dee hor kaa hordhigay, war sorry. Sorry.
Maya, laba qof laba arrimood buu idinku caddeeyey, laakiin wuxuu yidhi ogaadeen waan idinka tira badan yihin, waan idinka dhul badan yihin, labadaasuu sheegay, wax kaloo dembiya ma sheegin.
Ni horta ma eeg, fiiri inaadeer, eeg horta waa laga mudaaharadaya, eeg, fiiri.
Labadaas ma dembi Labadaas ma yeelin baa.
Fiiri horta, Jidwaaq dhown, Jidwaaq dhown baa carruur yar oo la garanayn.
Hadal baa Hadalka dhameed.
Hadalka dhamee dad baa kaa sugaya dee.
Haddee muud gal dee. Dee in ahay bal muud gala dee.
U jawaabay Aamus, muudka gal, waxba sheegi mayside, muudka gal.
Dee muudgal haaya, hadalkaan soo dhigna, anagu kamaanaa soo dhexgelina. Hadda iminka Gaadsano, maxaad igaga soo ordaysaa aniga? Maxaad igaga soo ordaysaa mal?
Waa ku baraynaabee, muudka gal.
War muudgala mayna, sug, hadalkaan soo dhignay, haddii kalena meesha waa lagaa soo
Yabare dabare yibire. Haye, ku soco waay.
War muudgal. Muudgal, hooyadaadii gaadgaadsanaysa midgaanta kumaba naqaanba de, annagu waan ku yasnayba jala adiga muudgal. War yaa kaloo nagu dhegan? Yaa kaloo nagu dhegan? Ma dushaayow annagu.
Waaye muudka gal marka inaad haye muudka gal.
Yaa nagu dhegan dheeraade.
Gal, miskiin baa tahay.
Axmed walaa ka qaada marka.
Ma duushaa, maqal.
Haye.
Caawa intaan halkaa madaxa kaa saa u tirinaya, waayo wixii waagii absanimada aad samaysay caawa halkaa muxuu yidhi? Eeg, yibir iyo dabar waa isku mid. Dabar xagga degaan Diinsoor waa eelayda, kuwa tamaha eelayda, kuwa harkaha cunay. Yibir waa kuwa
Dee daraya ka soo noqonaya nimankaasi waa meesha way joogaan.
inaad Inaad may waxa
Fiiri, dad aan meega ku jirin.
Warda eeg, fiiri, eeg ma dushaayow, eeg, eeg, eeg ma dushaayow.
Inaad ii kaadi Axmed aan ku saxay inaad rabday wixii Waxaad rabtay aad ku laandheerayso.
Qabaa'ilada kale iska daayeen.
Ogaadeen annagaa joogno, qol kale waa kuwa ogol lahay. Ogaadeen baan isla egnahay, ogaadeen baan isdagaalanaa, ogaadeen baan caydhsaday, ogaadeen baan maalin qaxiyey, ogaadeen baan hadda u socdaa, waxyaabaha ku jaangos, laakiin qabiil hoos
Ida, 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 ida. Okay, niyahow.
Markaad laandheer
Horta waxaan adaa sameeyey, eeg, waxaan adaa sameeyey, waxaan adigaa sameeyey waa wax aad shalay soo aruurisay oo tiri absamaan noqonaynaa kaalaya. Dadkani ma jirin, dadkani waxay ka hadheen ummad rogmatay ka hadheen. Magacyahooda aad ka garanaysaa, magacyahooda ayaad ka garanaysaa, magacyo baaba'ay, magac Soomaali xataa maaha. Eeg, Abiskuul baa lagu odhanayaa, waxaa lagu odhanayaa yabare, waxaa lagu odhanayaa bartire. Hadda eeg, waa wax baaba'ay wey, magacyo jira maaha. Maanta markii la eego
Mayk dhammaystiran baad qaadanaysaa.
Ha, sida ida ida inaad hadalka ida. Okay.
Dee ma dadka xurreeb.
Weligay, okay, for life baan joogay, weligay qurbaha kuma arag.
Wilo yar yar weeye, iyagu saa uma fogaanayaan.
Okaadin adeer, war qurbaha kuma arag baan ku idhi. Yurub waddan aana tegin ma jiro: Norway, Sweden, Denmark, Holland, ilaahay ku runay, Jarmal, France, Ingiriiska, meel walba Yurub waan tegay, kuma arag. Waxaan majinbaa markaa majinbaa xaggee ku nool yihiin? Waxaan aad leedihiin waa deegaankii wax ku leeyihiin xildhibaanee qaataan.
Oo qabri Bayaxyaale, qabri bayaxyaale.
Dee qabri waa xeero qaxooti.
Hooyadii nikad war dee waa maxay? Dee waa ma dushaayow, maxay tahay hadalka ninkaad la jebinaysid?
Dee waan kaa celinayaa, socobayo baan ku dabagelayaa.
War waa baanad sare soo qabo, baanad sare soo qabo, ninka gestiga ku jira.
Waxaan ilaa qabri baax waa xero qaxooti wey.
Baanad sare soo qabo.
Waa xero qaxooti wey. Marka iminka aniga waaban yaabanahay. Eeg, wuxuu leeyahay ma duusha anaa ku wada. War ma duusha ima wado, anigu ma duusha xabad baan futada ka gelinaya hadda eeg. Laakiin dowlad deegaanka dadka miisaanka kule waa inay ka muuqdaan. Dad aan jirin in lagu soo dhiso waa khalad.
War assalaamu calaykum. Ninka Axmed waa nin balaaya bal.
Dee odayaal baa yimid, ka aamusnaa, ku socda.
Ninkaa waxaan la hadlayaa ninkaa reer Gaadsan, ninkaa reer Gaadsan baan la hadlayaa. Waxay yidhi hadalkaysi ma dushaayo, ma dushaayo, adigu waxaad samaysaa ma dushaayo.
Hee.
Salaamu calaykum horta.
Baanad sare hadalka sii hadalka baanad sare.
Horta marka koowaad waxaan salaamayaa ninka la yidhahdaa Maduusha. Maduushaayow, dagaalka dhexdeena yaalla, raggu waa kaftamaan tolkii, waana iscaayaan, dhulkayna iska taagaan. Wax yar adigu tuubaraaca iga daa, ninkaa Gaadsan baan u jawaabayaa. Wax yar aduu niikada iska daa, tuubaraacana iska daa. Dagaalkeenna iyo tolnimadeenna iyo kaftankeenna waa mid miiska inoo saaran.
Abaan daqiiqad daqiiqad u qabo, daqiiqad daqiiqad u qabo.
Ninkaa Gaadsan, saddex xaalo waxaan leeyahay: iguma dhareersan kartid, miskiin bac loo dhiibay baa tahay, loo ruxay niyo. Horta marka koowaad Gaadsan baa tahay. Nustariiq bay taagan yihiin afar oday oo dhareer leh baa laamida nustariiq taagan. Aniguna ninkaas baan ahay. Degmada Mula, degmada Araarso, degmada Qabri Bayax, degmada Harooreys.
Sideed Ismaaciil Care waa saas oo kale. Qofka laandheeraa looma jeeda, uu kaa badan yidi. Miyaan habaaraa? Bar Dhulbahanto qura 2 milyan, Xirsi Cismaan baa 9 milyan, Reer Xuseen baa 15,000, anigu 8,000 baa. Hooyadii was jeestoy, adigu cuqdad baad qabtaa. Habar Yunis, Habar Yunis waan duminaynaa, wallaahi billahi waan burburinaynaa, dhiig baan shubaya. Ciidagala annaga noo dhaarto halkan bakbak noo soo gura. Ina Bedel baa sidaa yidhi, mujaahid buu ayuu Baabula ku leeyahay. Adigu qoriga qaadan hooyadaa iyo ina Bedelba wasiyo Shiina Bedelba, annagaa wasna Shiina Bedel, anaa hooyadii wasa. Bal hor soo qaada qoriga yuu dili kara, bal qof xabad ku dhufa Habar Yuunisa Hargeysa, bal ku dhufa dhee, bal ku dhufa inuu ka dambeeyo. Wallaahi inaan guriga hooyadii siilkeeda ka soo saari hooyadaa inftada ka was. Hadan anigu waan 100,000 oo qori baan hadda iibsan karaa. Faamligayga qura, anigu Cali Siciida ayaan 100,000 oo qori now iibsan karaa. Nin quran koolgareeyaan qori 100,000 oo qori oo kalaashin qof hadda ii soo dir, now come here, iigu soo dir. Bal buu hodlaba yaallaa iminkaaba nila hadduu waan haynaa. 300,000 baa noogu jira buu yidhi stoorka. 100,000 iga soo iibaan hadda buu hadduu yaalla qori. Wuxuu yidhi qorigii waa $400, 400 ah. Markii dambe wuxuu yidhi waan kaa daynaya 390. Hadda waa 100,000 oo qori. Waxaan ka hadlayaa yaa loo bashbashleeyey, yaa loo adeer suufaloolkiyo meel walba nagaga socotaan wasayna. Haddana hareer iyo hilaac iyo heeyadiinba wasee hareer uga baxa magaalada buu yidhi. 12 gaari bay soo saareen, sideed gaari bay qori soo saareen inama Basanbuur iyo Habar Jecli Ceer Gaabo. Waa 97 Tallaaba jooga Yuusuf Ciise Tallaabo Cabdixaamida. Markaasi waa jabadii hilaac. Markaasuu yidhi hilaac iyo hooyadiinba wasee hareer uga baxa magaalada. Gebigoodii buu macaa wixii saarnaa uu ku masi, intii buu isku gubayba, sagaalkii gaari iyo wixii saarnaa wuu gubay. Yuusuf Ciise Tallaaba oran jiro waa Ismaaciil ina Miray Maadir Dhabaadi. Haye, SNM, SNM baa halkan lagaga faanaya. SNM buu aabihii ahaan jiray, Maxamuud Bedel baa la odhan jiray. Annaga walaaladee xagay ku dhinteen? 10 bul walaa aabbahay dhalay, cabadi kama noole, afar baa ka noole. Xaggay mareen? Yaa maray? Dagaal bay dee ku dhinteen. Mid Suufalool, mid Berbera, mid Sigisalool, mid Faqash, mid Siyaad, mid hooyadii. 10 buu aabbahay dhalay, maxaa afar baan ku noolay, lixdii kale xagay qabtay? Dee mooji dagaal bay dee u dhinteen, xabad. Hooyadaa wasmana namaba yaqaanaan. SNM gebigaygo ka samaysan, annagaa ka samaysan SNM adeer, haddaan ku faanin adeer. SNM 24 saac weliba waxay kaga daran Garxajis, weliba waa midgo, dee Habar Yunis waa midgo adeer. Reer waliba dee wuu leeyahay saraakiil. Miyaad maqashay Sacad Muuse ku faanaya? Sacad Muuse ku faanaya miyaad maqashay? Maalin wallahi nimankaas waa laandheere, iyagoo meelaha ka nacnaclay miyaad maqashay? Allah, hebel baa mujaahida noo ahaa. Ciida galuna 24 kaas kusoo qaylinaya Habar Yunis. Warada reer waliba wuu lahaa. SNM cid waliba ku jirta. Raggii way dhinteen fiicnaa, sharafta lahaa ee saaqnimadii iyo tolnimada yaqaan. Xasan Yunis maanu SNM ahay? Miyaanu Sacad Muuse ahay? Waa Habana dagaalku la galay horarkii waalnaa, wahaanka dhiiggii ka baxay hilibkii Koodbuur, haliyey Aadan Shiinaan tabaahidadu Aadan Shiina waayo miyaan bah goba ahayn? Waa Habana dagaalku la galay horarkii waalnaa, wahaanka dhiiggii ka baxay hilibkii Koodbuur, haliyey Aadan Shiinaan tabaahibadii saaray. Halliqin iyo Maxamed Cali waa hadaf fool. Halliqin waa Habar Jeclo, haygu guban iyo Haragwaafi waa himiladooda. Haragwaafiyo ahaa Aadan Saleebaan yuu ahaa, haygu guban yuu ahaa, dee Habar Jeclo ahaa, yes buu ahaa. Waa hootadii ina mariye hiilkii qarameed, waa hubku aroornimo fasaxay weerarkii hore, habeendhaladkii dollar rag buu dhiig ka heensaday, haldoorkii dawaaraa godgod hooyday waa hore calaabaha ku yaal. Islan bay ka sheeganayaan. Xasan iyo Hayaan baa ka mudnay hirarkii dheera. Xasan Kayd ninkii berigii 61kii sidii Siyaad Barre Soomaaliya ba inqilaab iyo inqilaab Afrika ka jiray 1961kii baan doonay madaxweyne noqon. Haddaad ka hadlaysaa Ciro. Xasan iyo Hayaan baa ka mudhay hirarkii dheeraa. Cali Hayaan raacinaashu ahaa, Xasan Kayd, Mustacare, Laandheere goday qabsaday 1977, 1977 waa raggii Dhagaxbuur qabsaday buu ahaa wallah. Xasan iyo Hayaan baa ka mudhay hirarkii dheeraa. Yes, haldoorka waa horseedkii Koosaarwadii haybsigii Madar. Koosaar waa iyo ninkii Sikawa noo keenay reer Waraabe. Xasan Cabdilqaadir Koosaare Qadaafi nooga keenay Sikawa, qoriga la yiraahdo yaa keenay? Sikawa ayaa keenay. Maxalima Gobaad baa keentay, anigaa keenay, Xasan Kayd ninkaasaa keenay reer Waraabe. Saraakiil bay ka hadlayaan, saraakiil bay ka hadlayaan. Waa horseedkii Koosaarwadii haybsigii Madar wuyuu ahaa ina Madar. Dee waxaa Sacad Muuse ragga adeer lama qiyaso, ceeb weey.
Waa hadhaagu dubtay sumaniye hoogga igu baday sumaniisa 91kii ku dilay 700 Berbera. Waa hadhaagu dubtay hooyadii wari, waa hootadii, waa hoobiya Carab madfaca labahigoodkii Carab ducaalu ahaa, biciidu ahaa, haye yuu ahaa, haye. Waa hawsar dhega weyne riday maalin halista dhega weyne soo maaha Ciise Muuse ahaa. Haybalaambad moo hadhin ilaa guushii uu helay. Haybalaambad yuu Ciise Muuse. Adeer dadka way SNM oo dhan baa cid walba SNM baa ahay. Nin waliba dadkiisu difaacanayay, isaaqnimaa loo dhimanayay. Maanta ma inaan ku faanaan idhahdo Allah ha sigaarku ku dacsay iyo nin in adeerkaad ka saartay jeel baad ayaad ku faanaysaa, buu ka qoraysaa. Abwaandheegan jilicsanta ah sigaarku ku dacsay iyo bakt waxaas wax lagu sheekeeya maa, waa ceeb in adeer. Annaga buuggii koodburaya intii waan ka naxay wallahi. Ila ummad baa ku daawanayso. Sacad Muuse caaysa, Sacad Muuse xafladda fadhiyaa wada qajilay inay kaan xitaa madaxuu ruuxa midgaannimadan meeshaas ka samayn inuu ka yaabo. Inaadeer midgaannimada iska daaye, ha lama soo qaado waxaad samaysay beri. Beri baan wax sameeyey, beri baan ku dacs markaasuu kuleeyahay qaar baa ag joogay buu kuleeyahay abwaandhiig, qaar ilmaadeeradiiba way dhinac joogeen. Waxaas qof bilow aadanoo inadeerka ay haddaad jeel kala baxdid miyaad ku faanaysaa? Dee ha ku faanin. Yaa jabsaday Madheere eritrigi iyo 200 nin ka saaray? Dee maxlixle eedheedhkii yaa jabsaday? Dee Maxamed Cali. Miyaan ku faanay? Ma buug baan ka qornay? Hooyadaa iyo laangaabkaa tay bawas guuyoobay iyo baan ka dhacay inan gumeedkii soo godol guhaado anaa geedha foofsaday. Muxuu tarayay guuyoobahan tuuyo ka xabaaray 12 maadaa ka dhigay 10 ka gaagaabay. Ma Talyaanigu iga xigaa turubka dheelaay Cabdigahayr baa ku lahaa. Dee naadir miyuu iga xigaa? May barkee alloore aftada ka was. Buug baa la qorayaayo Sacad Muuse xafladda fadhiya waa hudheel meeshu waa Mansoor, waa wii ka hor, waa Koodbur xafladdiisa 13-ka bisha. Waxay leeyihiin abwaandheeg baa hadlay, wuxuu leeyahay sigaarkii uu ku dacsay iyo inaadan qof bilow aadan markaa dadkiisi baad caayaysa, annagii baa qajilnay wallahi. Inay kahima kamarada ku qabtay marka saa lahaa markaas madaxa saa isu qabtay. Qaaq. Waxaa laguma faano qof bilow aadan jeel ka saartay inaad king isaga dhigtid, adigaba waa lagaa saaray. Madheeraa la jabsanayay, boqolaal kun oo isaaqa ku jiray lama sheegin. Rag baa dhintay, waabay dhinteenba kuwii jabsaday waa wada dhintay, dad baaba dhintay 81 ayaa xilal yaa halbowlihii xilaa loo jarjaray iyo Xaamud Heegane 81 nin baa ku dul dhintay. Kuwaas miyay buug laga qorayn? Maad ka qortid? Haddaan buug qoraya anna waan qoranaya, walaaladii baan ka qoraya, walaalkay Kayse Cabdirasaaq Shiine ha ha uu ina Siciid Guuleed ha ha ina Qasaal uu Cabdilaahi Qasaal ha Cali Togdheer ha uu ha Waxarta ha Farxaan Dulmale ha Sallaxan waa Cabdinaano ha Cabdinaanaba ka qor. Cabdinaano hiyay dileen dee mujaahidka mujaahidiintan iyaga iska dilaya. Khaniis xuna reer Guuleedaa dilay hooyada ka hoos 2007dii buu dilay mooye saddex tobanka tobankii baa may toddobadii baa alaabiin sarkaal dhan bay iska dilay. Waa waxaasoo mina saraakiish bay iska dilayeen isaaq bale Casayr bay iska dileen oo Ciise Muuse ka dilay Habar Jeclo korneyl buu ahaa. Bal annaga da Ismaaciil Dheeraan laga dilo khatar ahaayoo libaaxa Odweyne lagu dilay oo bal baan dishay 2003dii. Bal hurradday 2016kii lagu dilay Lamlaaxo. Saraakiisha bay iska laynayaan. Waa wada cadow, waa wada khaniis, waa wada uskag, waa wada gaalo, waa walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laisku maranaya. Sarkaal dambe hala dilayso, sarkaal dambe hala dilo. Sheekadaba waa la bedelaya iminka. 100,000 haddii u dhiman weydo ama 100 qof maca dumarkaa la jiidhaya. Markaa reerka dilun baa xaafadoodii la tegayay, tuuladoodii la gubaya iyo wax alaala wax dumar jooga gub, weerar toosa, si toosa. Marka aad maqashaan sarkaal baa reer hebel laga dilay, reerkii weerar reerkii kale si toosa u gub meeshay degan yihiin, maca caruurta laa, hablaha, dumarka, ragga, waxba laa ka gaadhsii markiiba si aan odayaashu usoo kicin aan odhan xaq baa la doonaya iyo wadahadal. Markiiba ciidan intaad samaysid ka gaadhsii markiiba qaar laa, isla markiiba waa inaad ka gaadhsiisaa by the time baa siin, saacaddiiba ku dhufo. 24 saac baan jiray markay nagaga dileen Ood Weyne mid 2003dii. Ii aasa buu inanku dhalay odaygu inaanu dhalay ayaa yidhi ii aasa odayga, ii aasa. Intuu cimaamad madaxa ku duubtay waa la aasay. Markaasuu gaari soo raac Burcayibu toddoba ku tiriyo halkaa ka baxay. Fuck you, aftada ka wasi, annagaa ragga igala laayaa.
24 hour ayuu u qabta, 24 saac haddaa ku keeni weydaan ninkii dilay ninka ma keenina. Markasaa waa hayaa, maca salaama. Wuu soo toosay subaxdiiba, lakaati koo soo cabaystay shaaraca Burco dhexdooda dhan wixii joogay. Wuu! Waxaa gacmaha la haystaa, ma qof baa gamcaha la haystaa? Ma qof baan qori sidan? Ma qof baan dhiman aqoon? Ma qof baan dagaalami aqoon? Mar hadday mishiinadu qarxaan, mowdka loo siman buu yidhi. Mitid farayar midihii bartaa kama macaashaan. Ismaroorintaa reer Wacays mahadin maayaan. Cali Jaamac Habiil miyuu ahaa? Cali Jaamac Habiil weligii uu ka dagaalamay Berbere, isagaa lahaa. Wuxuu yidhi marsintaa Berbere maalintii mawlad soo jeexay, midigtii Subeer buu ku dhacay, malabkii doocaan Allah ka dharga waa kuwaa cunaya. Marsadaa Berbere nin madow hadduu mara ka soo qaado, abtirsimaday muran gashay iyo manidii Haabil buu ku leeyahy. Yacni Jaamac Haabiil manidiisii anigay dhashay imabay dhalin buu ku leeyahay. Nin madow hadduu marsadaa Berbere mara ka soo qaadan, calaabaha ku yahay, abtirsiimaday muran gashay iyo manidii Haabiil. Ciise Muuse daanyeer Cabdigabraabaa naga saaray dee odaga Cali muxuu ahaa odaygii dhintay Cabdiwaraabaa naga saaray meesha. Annaga maxoog bay naga saaray Ciise Muuse? Waa dowladdii ciga tuur baa naga saaray intuu ciidankii Xasan Yuunus noo soo diray. Inameero dhalinyaraa bay ahaayeen oo iska firriqleyn meesha. Markii dambe iska yaaceen oo buurtay fuuleen, halkaa iska baxay. Ma ciidan ba haddaan isku soo buuxin aanu ciidan keeni lahayn badan aanu taakule keeni lahayn, wallahi weligaa laga saaray, waa la isku maran lahaa. Waan iskaga yaacay inameero 50 nin baa geedgoodii. 9 bilood baan haysan iskaga tagay. Marka inameero iskaga qayilaya meesha doonyaha lacag ka qaadi iska firriqleynayay, daanyeerkana meelahaasaan weryanay. Ciise Muuse baa noo soo gabiyey markaanu ka baxnay meesha Cabdiwaraaba naga saaray. Markaasuu yidhi ka culeelo laba Muuse iyo Habar Yuusuf meeda meesha joogto afar inoo dayday ahaayeen oo Siciid Guulad watay. Wallahi afar inan bay ahaayeen, waxaas 50 nin bay ahaayeen, 20 iyo 30 nin bay ahaayeen meelaha hadday ugu bataa 35 maxaa, wallahi mala 25 bay ahaayeen. Markay meeshii Cabdiwaraabe iyo Tuur naga saaray baa inoo soo gabeen afartii 20kii nina meesha.
Laba ka howleelo laba Muuse iyo Cali Siciid caymad xumadood caynaanshaha ay sheegayeen cuna raggoodii Isxaaq caynkaan u galay caalamkuba yaa.
Caalamku weyaa Muuse Cabdalii wada cantareecadii mago ugaadh Cumar iyo Gumbuur agaadii bay soo tuwan yihiin camal ugaadhe. Way noo soo gabiyeen Ciise Muuse nintiyadii. Ciise Muuse anigii gabiyey hooyadaa iska huleelo laba Muuse iyo Cali Siciid caymad xumadood caynaanshahay sheegayeen cunay raggoodii. Isxaaq caynkaan u galay caalamkuba yaa. Muuse Cari muxuu yidhi? Muuse Cabdalli wada cantareecadii maguud baab ugaadh Cumar iyo Gumbuur cadaadii bay soo tuman yihiin. Maxaa la yidhi? Camal ugaadheed. Abaas. Mid baan weydiiyey inay haybalaamad baan weydiiyey Dubay. Markaasaan ku argayga yaa noo tiriyey? Musu yidhi wallaahi in adeer ma garanayo, waar waa waalay anigoo maan tirin. Mid Habar Yuunisa gabaygaa tiriyey hooyadii was. Annagii buu nagu soo garaacay gabay. Ka huleelo laba Muuse iyo Cali Siciid caymad xumadood caynaanshahay sheegayeen cunay raggoodii. Isxaaqii wada cantaray Cali Magu, Muuse Cabdi wada cantaray Cali Magu, Isxaaq caynkaan guri caalamku ugaadh iyo Cumar iyo Gumbuurka cadaadii bay soo tuman yihiin camal ugaadh. Maxaa la yidhi? Berbere miyaa laga saaray Habar Yuunus? Hadda ninka sidaa igu soo gabay wuxuu la joogaa Cali Saahid iyo Waraabe iyo Hawd bii la jooga. Marka maxaad ka qabanaysaa halkan? Maa ruuxan waalana anigii baa caloosheeda ku jiraan soo gabay. Haddaan ku xasuuqa ka war sida ariga, sida ari weera laayey ka huleele. Dee may inaad halkaas inooga soo dhaaranaya. Ina bedel yuu qoriga qaadan buu kuleeyay baabulla anagii noo dhaaranaya. Ma ina bedel baan anagu naqaanaa? Maxaliima gobaad baan naqaanaa? Iyadaa iyo ina bedel boos geed jira midhan wada qaylan qaylan midhan. Wallaahi bilaa ciidagalu waxay ku siiyaan waa xaaraan. Cunuhu isu kaa taagaya, naftii baa kugaa baxaysa, way qaylinayaan inaad moogto hamuunaan dabayn Ciise dhamad baa sayidkii baa ka yaabay inuu qaylo badanaa.
Wuhaa iyo hamuunaan damayn Ciise dhamal baa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa xitaa ku yidhi hawo beena hamuun aan wax tarin Ciise dhamal baa. Bakbak iyo fashfash iyo waxbaan cuni jiray, waxbaan ducada cuni jirtay, maad wax noqotid. Maxaad cuni jirtay? Xagga lagu aasa maxabaalaa ma ka durduro. Faan iyo bakbak bay nala soo dara. Waa ina gumeed wey, reer xun oo ducuf oo cuqdad qaba wey. Laangaab oo reer yar, anigu waa laangaab baan, Cali Siciid baan cuqdad baan qabaa. Reeraha yarar oo dhan cuqdad bay qabaan, Muuse Carro oo kale iyo Cali Siciid sida Muuse Ciiragalaha. Mar hadduu reerku yaryaba cuqdad buu qabaa. Isxaaq meeda taqaylinaya dee ma yara, waa reer badan. 80,000 baa ka codeeya iyo 80,000 halkaa u fadhiya, 200,000 baa halkaa fadhiya. Miyaad iyagoo hadlaya? Ma hadlayaan dee, waa laandheere laangaabkaa yuusa. Xil maxaa laysiin waayey? Ina gumeed dameer waa calaamada gudnimada. Xil maxaa laysiin waayey waaba calaamada midgahaba. Barkhad Batuun baa halkaa kursi kusoo fadhiya oo dhan jimca mubaarak nale saaka. Ayaa kibraya inta Talyaani tii maafiyada Talyaaniga intuu halkaa kusoo xidho lugaha saaro, jumca mubaarak, jumca mubaarak. Mushtaaqnaanana intuu cidaado mushtaaqnaanada waa caadi wallahi, kaasaa istaahili bilah. Barkadow inan kalena ma ku siina, waa ku siinayna, qaado, annagaa ku siina, shan baan ku siinayna. Waayo kuwan midge, kuwan baaba midge ah. Barka Batuuna xil doonay miyaad aragta? Gabooyo xil raadinay miyaad aragta? Kuwii ajiga sheegaya sida midgaha u hadlaya, xil baa nala siin waayey. Baliibaan wuxuu samaynaya daawo midgaan inuu yahay ii xira oo gobdoon dhaqaya dhiidhiiya, gobdoon dhaqayo dhiidhii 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 dhiidhii. Hooyadaadii midgaan tahay wallaahi sida midgo ina Barkhad Batuun daawayda baan ku dhaashay. Laandheeraha midgaaha gabooyaha midgaan maahay, waa laandheere wallah. Jimca mubaarak intuu saa usoo fadhiistay kuleeyahay xabaalaha maka durdura ayaanu ku darnay Kulmiye. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Laandheere laandheere dhale Barkhad Batuun. Suldaanka Arab baan gurigiisa ku dhashay. Waa Arab, waa ninkan gabooye maaha. Barkhad Batuunow, nin samanaa baad yaa kuu geeyey gabooyiyi meeshan? Orodoba Axmed Dhagax seexo. Barkhad Batuun waa Arab, isaga afkiisa ka yidhi Suldaan Maxamed baan cidiyaa ka guri jira anoo 3 jira. Markaa miyuu ku dhalay? Misagaa ku dhalay? Halkaa waxbaa ku jira. Ayoy haro samane Cabdilaahi Darawal bay ilmaadeeryihiin. Barkhad Batuun samane hebel Arab ha ahaa. Aan kula soconaa Barkhadoo ciyaarahaad wadid, nin samanaa baad. Isaga dee yidhi anigu waxaan ku koray guriga Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Halkaa maxaad ka dareentay? Halkaa bal noo fasir Barkhadow. Shadu aan waa la eedaamaya, waa layga eedaamaya, runtaa sheegay bale waa layga eedaamaya. Wallaahi billahi waa run. Barkhadiina Batuunow, boqorkii gabooyow, bilantii mushtaaqna bebi soo kamaad dhalin. Pa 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 pa. Hey. Gabay baabaan ka tirinayaa. Barkhadiina Batuunow, boqorkii gabooyow, baarlamaan soomaad tihid, 100,000 kumaad soo bixin. Bilantii mushtaaqna bebi soo kamaad dhigin, baarlamaanka soo bowga kumaan keenin. Wasiir baanu ka dhigayna Barkhad Batuun, walaa wasiir baa laga dhigay. Wasiirka daryeelka dadka laga tirada badan yahay baad noqonaysa. Wasiirka dadka laga waalida badan yahay noqo haddaad doontid. Wasiir weyn loo magacaabo Barkhad. Iskaga casil baarlamaanka, wuxuu iska casil orda wasiir doono. Annagaa Ciro la hadlayno oo ninkan minister ka dhigay. Agaasimo ka dhig xitaa, agaasimo qaadade, agaasimo wacan yihiin.
Ogaan waan ma doon agaasimaha baarlamaanka ka lacag badan, 4000 buu qaadanaya nadiif. Shantiisa kun buu halkaa qaadan, marka mooshinkana kun baa loogu daraya, 5000 buu bishii qaadan. Laandheere barkhadiina batuunow, boqorkii gabooyow. Gabooye kulanaya gabooye, wallaahi haddii Hargeysa aad dhex martid, reer aan gabooye ka qabin, haddaan kuu soo baaro taariikhda, reer aan gabooye ka qabin oo Isaaqi ma jiro. Anaa kuu haya dee, haddaad iga doonaysa anaa kuu soo qorqoraya. Meelo daran bay gelaysaa weliba marka dambe, meelo daran baan hayaa anigu. Nin indoola soo jiray baan reero badan baa dad baa intay la guursaday reero kale isku sheegaan. Markii dambe aan soo baaray anigu Daarood kale waan kala aqaana, dad baa Daarood barida la galiyo futada. Waxyaalo badan baan ogahay anigu, waan iska aamusay. Magacyo badan baan hayaa oo inta la yidhi hebel baa guursadoo Daarood qoladaa ka ah, aan soo ogaado kuwii Daarood igu qosleen, yidhahdeen hooyada awas gabooyahadan lagu adduunyo. Alla, maxaa meesha laysu qarinaya? Boqorkii gabooyow, barkadiina batuunow, baarlamaankii baa tahay. Boqorkii gabooyow, baarlamaankii baa tahay. Binantii mushdaagna biibisow kama dhalin bela ku cayaadhay. Cadaawad wey, aniga cadaawad bay gashayba. Reer walba waa necbay imika, reerkaygu ma ku ekaanay. Qofku hadduu ku neceb yahay inaad wadna nabcaada, nacayb baa la abuuraa.